Ma aha. Intoo ninkan carabka isoo kaxaysanin, ani iyo gabdhaha ma aragtay.
Ha, dib maa noo celisay sheekada hadda.
Ani iyo gabdhaha macnaa ninka internetka iloobay, ani iyo ninka gabdhaha ninkaasaan isoo kaxeeyay Soomaali internetka ii furi doono oo wixii dhan walaashay u sheegaayo.
Waa gartay, ninkan aeroboorkaaba isku arkaysaan miya Soomaaliga oo internetka uu furaayo?
Haa, kadib eelboorka noogu soo kaxeey meel oo wuxuuna keen oo xafiis ah.
Waa gartay.
Xafiiska markuu noogu soo kaxeeyey ninkii anagoo xafiiska daama gelin, baskiyaa kasoo wada degnay, wuxuuna soo nin kastaba albaabku kada kaxaystay. Dad kale waa galaan, anu xafiiska ma gelin markaas.
Haye.
Banaanka noo joogo sawirkiyaa lee tusiyey, shareerka wada furaan dhahay, shareerka iska wada furne, sawirkiyaa la tusinay, sawirkii waa raacnay ninkii. Ninka Soomaaligaa soo wacay.
Sawirka lagu tuso maxaa waaye?
Sawirkeega watay.
Waa gartay.
Ninka Soomaaliya ninka carabka soo wacaayo wuxuu dhahay ninkaas telefoonkiisa liigu dhiibay, waa la hadlay. Maxaa markaasoo dhahay isheek aday ninkaas ninka u shaqey laheed waaye ee orod raac uu dhahay.
Haa, sidii aa kusoo raacad.
Sidii aa kusoo raacay.
Haye.
Kadib ninkii markuu isoo kaxaystay wuxuu i keenay islaan waayeel oo hal meel joogto, guri joogto, meel baadiya islaan waayeel joogto.
Ninkii markuu ninkii qoladii sawirada uu sawirkaaga wata kaasoo kaxaystay, naag waayeeluu ku geeyey.
Haa.
Meeqa daqiiqa naagta waayeelka usoo socoteen?
Subaxii ilaa habeenkii usoo soconay.
Subaxii ilaa habeenkii usoo socoteen, hotelna horaa kasoo seexateen.
Haa. Hoteelka markaa kasoo baxne, haddana subaxiisa usoo baxne, islaantaas waayeesha ii geeyay habeen.
Waa gartay. Islaanta waayeesha magaceed?
Islaanta waayeesha magaceed ma kasay ani.
Waa garta.
Hooyaday waayo ugu dhehe.
Haye.
Marka an waxa lee wade islaan waayeel aa lee dhehe, yonta aabbahay oo waayeel ah u shaqeynaya aa lee dhehe.
Haye.
Kadib marka arrintii ma ahaynin islaan ninka islaanta waayeesha waa arkay, laas ninka ma arkin duqa.
Waa garta.
Islaanta ujeedaa ee duqda aawi, duqa aawi aa dhehe. Ninkii aa Soomaaliga lagu dhiibay, ninkii aa weydiiyey, wuxuu dhahay marka duqa wuu joogaa, asaa imaanaya. Ilaan duq ma ahanba, ninkii yaa sawirka adoogiisa WhatsApp ka saartay, nin weyn asaa iska dhigay marka.
Meeshaan aabbe iyo hooyo umaadan shaqaynayna, aabbe iyo hooyo iyo wiilkeeda u shaqaynaysa, wiilka sawirka aabihii saarsaday.
Haa.
Waa gartay.
Bas markii saasay ahayd ad guriga ka shaqeynaya, marka shaqada waxay ahayd nadaafad ma ahaynin, eridaajisay ahayd.
Ari daajis waaye, waa wax adduunka ugu adag wey, imtixaankuna ah eri daajis eri no, weliba eriga Sacuudiyaanka ariga Soomaaliga oo kale ma aha. Haye.
Bas erigii aan marka eridaajis maksa eriyaalkan oo maxaa la anaka erigeen badarka banaanka loo dhigaa iska saa iska cunaay. Marka eriga asna wuu baxaa, duur wuxuu kala baa duurarku aadaa, buurartu koraa.
Haye.
Saa ku dhahan eryaalka eri ma daaji kariyaa dhehen, nadaafadaa qabanaa. Ninkii saas markaa dhahay wuu iga raacay.
Si qaabkeebu kugu garaac, muxuu kugu dhufta?
Bahalka oo camaamad lagu xirto madaxa ugu xiran.
Cigaalka.
Bahalka oo shingiga camal ahne madooga ah oo madax u saaran.
Cigaalka, cigaal, cigaal baa la dhahaa, cigaal.
Ma aqaaniya, kaasoo ii garaacay. Kadib aa dhahan meeshaan maka shaqey kariyaa maxaa le meel cayaar joogaan iyo meel oo gabdha joogaan igeeyaa dhehe. Adu labadoo baris oo ii garaacay. Kadib markii aridaajiskii aa diiday, wuu isoo kaxeeyey, wuxuu i keenay gurigiisa.
Arab daajiskii wuu kaa soo kaxeeyey, markaa diiday gurigiisu ku keena.
Haa, gurigiisa i keenay meel oo maqaasiin oo alaab oo qashin qashin ku jiraan oo wada busta ah oo qolkaas uu igu soo xiray.
Haye.
Qolkaas markuu igu soo xiray habeenkii qolkaasaa seexday, bilaa joodar la'aan, bilaa go' la'aan qolkaasaa seexday. Bis sali keligiisaa lee siiyey meesha yaali, saligaasaa fidsaday, kaasaa ku seexday iyo tarxad yaroo ani watay aa barkaday.
Haye.
Markaa ku seexday subaxiyaa laysoo kiciyey, Gurigoo oo asi lahaa guriga ani qolka ani oo maqasinka aan seexanaaye dhinaciisa guriga ku yaala shaqa lagu haaye, dhismaa lagu haaye. Gurigaasaa liigu soo nadiifiyey, gurigaasaa liigu soo shaqeey, haddana waa lay kaxeeyey, guriga kale naagtiis labaadaa lay geeyey.
Waa gartay.
Naagta labaad markaa lay geeyey oo shaqada aa soo dhimay, haddana waa lay kaxeeyey, haddana erigiyaa lay celiyey.
Intaa marka adiga waa lagu celcelinaya, adiga mushahar iyo waa lagu keenay meeshaanoo shaqo iyo waa adoo wixii lagu dhama diidi kartid, haddii kale garaaca ka baqa.
Haa, Soomaaligaa bidhe waxaa lagu diri doono uu dhahe, haddaad diididna waa lagu garaacaa uu dhahe.
Inna lillahi, meesha dulmi baa ka jira. Haye.
Waayahay aa ku dhehe, waa raace shaqadii. Marka erigii aa raacay, baabuurka waxaa lee saaray marka gadaal. Markaasaa dhehe qoraxda kuleel waaye, maxaa dhahe bini aadam tiimiyaa dhehe, qoraxda kuleel waaye, meeshaan wax madaxa saaraana ma hayste dhe, taraxad bisaa wataa dhehe, wax madaxa saarta u baahanaa miskale meesha hooska galaa. Marka hooskiyaa lee diiday.
Oo arigii adiga qoraxda si toosina kugu dhacay.
Qoraxdii Haa, arigii iyo intay ani arigii marka wuxuu kore buuroo qoray, buurta arigii waa soo deji waaye, waa kor waa soo deji waaye, inaa soo dhacaaya umaleynaaya. Kadib aa dhehe an meeshaan ma kori kari aa dhehe, waa soo dhacaa.
Buurtu ariga intuu gaariga ka degay buurtuu koray, buurtu markuu koray adaa gaariga saarnaade gadaashiisa ada sooma saarnayn?
Anaa gaariga saarna, arigi dhulkoo joogay.
Arigu dhulku jooga, buurtu koro. Marka adiga buurtii waa fuushay kas inaa ariga soo qabatid aa mooday, waa ka dhici rabtay. Marka buurta inaa ka dhici rabtid aa aragtay.
Lugtaa ii baxde, waa kasoo degay ani marka.
Gartay, waa gartay, maskiin.
Markaa kasoo degay waxaa dhehe arigan waa soo degi waaye adhe, ma soo deji kari. Marka islaantii iyo intay gabadheeda meesha iiga soo tageen, arigiisa dhagax uu tuutura ii soo degi waaye. Ultama adi dhagaxiyaasi aruursa faraqaa ku shubtay, dhan walba ariga uu
Maxaa tiri?
Dhagaxaa faraqa buuxsaday.
Waa taatiko gabdhaha Soomaaliya wax ka taata ka badan ma lahan. Taa dhagaxa farqaha ku buuxsatay, haye.
Aryaalkiyaa tuutuuriyey adasha ilaa u tuuga, aryaalkii uu isoo dejiyey. Markay iisoo
Qaabka dhagaxa ugu tuuraysaa soo dejisay, waf caleyk.
Marka aryaalkii iisoo degeen, baabuurkii inaa soo koraa rabay, baabuurka ma soo koraysa ali dheh, aryaalka soo buri.
Haye.
Saasaas ugu jiro habeenkii markaa gurihii imaanay, gabar walaalkeed waxay wiil walaalkeeda u sheegtay, wuu imaaday, wuu igaraacay.
Walaalkeed muxuu kugu tumay?
Gaarigaa dheh aan arigaan lahaa ma soo buri karaa dheh, gurigii waxaana isku dhawaa dhehe.
Ooyin xasuusta, ina ilaahi rashaa, ooyin xasuus. Haye, muxuu kugu dhuftay walaalkeed markaa?
Uloo soo qaata, ushii igu garaacay. Ushii marka kajajabta, haddana bahashii madax u saarnaya soo degsada igu garaacay. Ninkii Soomaaliga uu sheegay, wuxuu dhahay ninkaas nin waayeel eh waaye, waxna ma kugu sameynaayo dhehe, ee adab lahow. Waayahay iska dhehe. Ninkii siduu dilkii igu haaye, ninkii mar walba u sheegay, wuxuu leeyahay arkaa eraarishle maahayne, waad daran tahay, shaqeyso dhahay. Marka dambe shaqadii iska shaqaysanaaye, maalin isoo kaxeeyey oo dhehe ii sheeg adi walaashaada ku rabto ee inaad la hadashid. Moobeelkii ay haysto wuu iga qaaday. Marka waxaa is dhehe maadaama oo hooyada codkaaga ee waaysi dhe oo ilman aa kasoo tagtay, hooyada ana wici karin aa dhe, moobeelna haysanin, bal walaashaad u sheeg inaa fiican tahay, ee hooyada ha u sheegto. Intaas arab inaa la hadlo. Ninkii ima soo wadine, wuxuu ii soo waday meel oo wuxuu i keenay oo idhahay, maxaa la dhahay, inta antee ma lahan meesha ayeeyaa tageynaa u dheh, hooyadiis agtiisaa tageynaa.
Haye.
Bis waayahay aa dheh, waa soo raacay. Meeloo i keenay oo hal qol ku yaalo iyo hal eel meeshaasoo i keenay, meeshaasoo igu kufsaday.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Qaabkee buu kuu keenay oo ogolaata adi?
Walaashaada ku rabto oo dhehe inaa la hadashid, Maanta o dhan ay igu soo celcelinaysay.
Ninka ayuu Sacuudiga marka kasoo degaysay, nimanka carabtaas inii kala dhiidhiibay sawirka ninka carabtaa watay saas kugu siiyey ninkaa wey, waa ninka Sacuudiga jooga. Magacii?
Inta Sacuudi jooga oo Soomaaliga?
Ah.
Xakiina la dhahaa.
Cabdixakiin. Marka walaashaa ku rabtuu dhahay, adiga waa soo baxday, ninka carabka intaa kasoo tagtay miyaa Sacuudi oo Riyaad timaaday?
Ninka carabka ay dhehe walaashaada ku rabto.
Ninka carabka ku dhahay walaashaa waa ku rabta, haye.
Waayahayaa ku dhehe, moobeelka ii dhiibaa dhehe. Moobeelka wuxuu inta anteen ma lahan ee meesha oo waxaa tageynaa soo bax. Meesha hooyadiisa usoo raacay. Markaa usoo raacan meesha hooyadiis ima keenin, meelo i keena hal eel ku yaalo iyo hal waxaa ku yaalo guri.
Haye, ceel iyo hal guri. Marka waa meesha xayawaanka lagu raacay miya?
May, wax guri kale ma ku yaalo meesha, buurar kale ka dambeyso.
Haye.
Kadib meeshii igu xoogay, haraantina wuxuu igu dhuftay dhabarka.
Imise jeer buu ku xoogay?
Hal jeer.
Kadibna?
Dhabarkuu haraanta igu dhuftay.
Kadibna?
Kadib oo isoo kaxeeyay, madaxuu bistoole iga saaray, wuxuu dhahay haddaa sheegtid kabaa kaa siinaa.
Marka muuqaaluba kaa duubanaa macnaa marka waxa kugu samaynaya miya? Iyo baaskooladu wataaba iyo muuqaal.
Bistoolo haysta, muuqaal ma igu tuugeen, bistoolo haysta, madaxuu iga hayay.
Soomaaliga ma aha, waa Soomaaliga ma aha, waa ninka carabka ahaa wey. Ninka carabka ahaayoo soo kaxkaxaynayay oo sawirka odayga saartay baa waxay tiraahday wixii igeeyey bay tiraahday, waxay yidhaahdeen moobeelka iga qaado, moobeelka marka iga qaado walaashaa ku rabtaa ayuu dhahay. Marka anna waxaan ku yidhaha moobeelka ii dhiib. Markaasuu yidhaahday inta qad ma lahane, waa soo bax, gaariga soo raac, waxaa aadaynaa meeshii baa aadaynaa, we gonna go ee meeshii hooyaday ay joogtay ee aadaynaa nakeen. Oo soo baxda qoftii dhig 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 dhig, iyadii wiilka soo raaceen, meeshii buu ku kufsaday gabadhii, istaag uga riday, hirbacna waa ka laada. Waa carab xun wey oo Sacuudiyaan. Haye.
Ozil, markan uu inanta kufsiga ku dhacayay meeqa sanay jirtay? Garoob ma ahayd? Gabadh ma ahayd?
Garooba ahaa.
Garoob ahayd. Carruur ma haysatay?
Haa.
Meeqa carruur haysatay?
Afaraa dhali, saddexaa ii joogtaad, halna uu iga saqeeray.
Okay. Marka carruurtaada Soomaaliya ma jooga mise Sacuudiga kula jooga?
May, hooyaa uu tagay.
Carruurta waddankaad ku dhashay waad ka tagtay. Ma dacweysay? Biliiskii ma u tagtay? Maxaad ku dhawaaday?
Meelaha Afgooye jooga uu soo sheegay aasoo markaa uu kufsiga uu sameeyey ar sheego idhaa haddii kale uu ku dilaa.
Gabadhii kula soo gabadh kula dhalatay Sacuudiga ma joogin?
Haa.
Gabadhii kula dhalatay ma u sheegtay faldambiyeedka kugu dhacay?
Oo ku wada okaadi gabadhii i dhalatay markaa oo Mobile ma haysanin markaasayti oo dhibkaas igu dhacay, gurigiisa i keenay, shibaa iska dheheen ninka oo waxaatuu soo wacay Soomaaliga, markaasoo dhehe naagta shaqa dhan barabta inay shaqeysa ma rabto, xafiiskeeda usoo celinaa oo dhehe.
Ku soco.
Intuu xafiiska iisoo celinin wuu i kaxeeya, hadan meel kale u igeeyay oo walaalkiis ah oo ari laga daajinayo isna.
Kii carabka walaalkiisu ku geeyey?
Haa.
Haye.
Shaqadiyaa soo qabi waaye, wuu isoo kaxeeyey, wuxuu i keenay xafiiskii.
Haye.
Xafiiskii markaa imaaday, moobeelka iyo qalabka waxay dhan waa haystay. Waxaa la nin oo wiilkan meel gabdhaha Soomaaliya jooga meesha, warkaasaa dhi gabdhihii internet weydiistay, wiil hindi internetka laga qaaday, wiilkaas iyo xiriirihii walaashay intaa u sheegay ninkan Soomaaligaa soo wacay.
Haye.
Soomaaliga u sheegay ninkan dhibkaas ii geystiyaa dhehe.
Markaasoo dhehe, naaya, ani waa kugu maqliya, qof kale yuu kugu maqlin, waa edeb daran tahay, shaqee, shaqa marabtide.
Soomaaliga ku odhanaya?
Godob baa laga galay.
Haa.
Ha ooyin, ha ooyin, adeer.
Kadib haddana waxaa ii imaaday wiilka kaleenta oo Sacuudiga jooga iyo adoogiisa ii imaadeen.
Haye.
Waxay dhaheen, haddaa ninkan been ka sheegtid, run sheega alee dhehe, haddaa been sheegtid waa lagu xiraa, intaasoo san iyo xar qaadanaya alee dhehe, saldhigaa lagu geenaa, isbitaalaa lagu geenaa, waa lagu soo baaraa, haddaa wax lagaa soo waayo waa lagu xiraa alee dhehe, diyaara u ahayaa dhehe.
Marka sidaa lagu odhanayo iyo marka kufsiga kugu dhacay meeqa beri camal baa u dhexaysay?
Al isbuucaa kasoo wareegatay.
Haye.
Markaa lee keenay ninkii guriga isbitaalaa ku geeyaa dhe, isbitaal ima geena, gurigiisoo igeeyey. Markaasoo isbitaal ku geenaa, cid waxa uu sheegin, gabdhahan waxa uu sheegin oo idhehe.
Carabkaa ku odhanaya?
May, Soomaaliga ay dhahayo.
Soomaaliga ku dhahay. Haye.
Waayayaa ku dhahay, isbitaalkiisa u sugaayay. Kadib wuxuu dhahay oo xanuunka ziyaada oo noqday, dhabarkii aa ka shaqeey waaye, oo maxaa lahay musqusha xitaa dhib igu noqotay. Wuxuu dhahay, ciddaada waca, lacag xashuwaanu walaashaa kugu wareejinaynaa.
Maxaa laga wadaa ciddaada waco lacag ha shubaan? Madax furasho miya?
Lacagta aa kusoo aa ku baxday.
Kee ku odhanaya? Carabka maa ku odhanaya mise Soomaaliga ku odhanaya?
Soomaaliga ay dhahayo.
Haye.
Hooyadayaa soo wacay, hooy ninkan saano idhahooya aa dhehe, haddii kale waa ku xiraa dhehe. Asaa hooyaday usoo wacay, hooyaday idin waxay u tagtay kan kale Soomaali inta joogo, iyadoo dhiiqa ee tahay, roob da'aayo ee habeenimo 7 sac ee baxday, ninkii u tagtay.
Haye.
Ninkii waa soo waayay.
Shaashada commentiga hal mar waa laalaya, igu qaata shaashadan hal mar in adeeryaalow 300 igu tuura. 2 minutes haddaa ku tuurtaan waa inii furayaa shaashada hal mar ii wada garaaca saaxiibayaal mobeelka jeebka soo saaro.
Amisha waan soo noqonaynaa. Waxaan ku Waxaan ku weydiinayaa Sanadku kufsiga kugu dhacay sanadkee weeye?
2022 markaa inta ka baxay, aadi 8 bilood bisaa kasoo shaqeeyey.
Waa 2023-dii mise 2022-dii markuu falku dab?
2022-day ahayd.
Hadda halkee ku sugantay? Sacuudiga, Soomaaliya? Soomaaliya halkeed kaga sugantay?
Afgooye.
Afgooye. Haye, halkaa ka wad.
Kadib hooyaday lacagtiyaa walaashay dhahday 500-aa heeyaa, shantaas boqolaa bixinaya dhahday, ee walaashay iisoo dir. Shantii boqolee bixisi. Markaa lee geenaaye anoo oo lug jiidaayo oo dharkii aa igu jirta culeys u ah, walaashay u tagay. Isla habeenkaas farmashiya i geese, xanuun baabi'i waxaasa soo qaatay. Markuu waaga u beriye, casiridii camal isbitaalay i geysay.
Haye, walaasha markaa ma u sheegtay wixii kugu soo dhacay mise ilaa markaa ma sheegin?
Waa u sheegay.
Haye.
Isbitaalkii iskaan raaja ay soo saartay, waxaa le lafta dhabarkaa kala baxsanaa la dhehe.
Maxaa lafta dhabarka keenay? Adiga ninkan wuuba ku kufsada, qof la kufsado lafta dhabarka jabaysa maa jiro.
Haraanteeda.
Inna lillaah. Haraantida bogu kaaga dhuftay?
May, gadaalo igu dhuftay.
Adiga fiiri, markaan hadda ka hor kiiskan anigna iga sheekeyso sooma ogid oo tiraahday Ozilow dhabarka layga jaba, layga jebiyey, laakiin inaa jalaqwalo qaadan ku darin kiiska sanad walba kufsi maa ku darsamaya cusub iyo gacan cusub.
Gabadha hore ma u timid TikTok? Hore TikTok ma u timi Amishay?
Deeqsi kiiskeeda horta kiiskeeda hawa kiiskeeda horta ha dhamaysto Deeqsi.
Ha, maaha, iyada way isku ekaan karaan balga. Hore TikTok ma u timid?
TikTok waa imaada ani.
Raacaysid baaba markanaad raacday, maama maxaad ugu sheegi weyday?
Ee iyada way arkays, laakiin soo bax markoo idhahay, iidaa bidhaha soo baxaa lagu dhahooyaa.
Ha, iyadaba kugu tiri ordoo baaba raac.
Haa.
Bagadee, haye, maxaa dhacay markaa?
Intee ahaa dhehe, wuxuu dhahay walaashaada ku rabto dhahe, banaankoo joo asi naagtiis iyo iisoo dee soo wuxuu dhahay.
Deedna?
Kadib waa u tagay, walaashaada ku rabto idhahay, sidaasaa ku raacane, inta antee malaano idhehe.
Intii ku sii waday, bal siduu kuusii kaxeeyey noo sheeg. Ma gaari buu ku saaray? Mayu ma adhiga laftigiisa buu ku saaray? Miyuu ku lugaysiiyey? Warkaysi.
Gaari oo isaaray.
Gaari isagu watay?
Haa.
Haye, yaa la socday? Keligaa iyo isaga bes?
Haa.
Bisinka iyo sinka, ma baqaysay markaad sii raacaysay? Maanad ka baqanin?
Waa cabsanaa, talada Ilaahaa saartay.
Allahu akbar, Ilaahay baa taladii saaratay. Xasbiya Allah wa nicma alwakiil maca rigaal. Haye, deedna?
Waa kaa.
Xaguu ku geeyey marka?
Meel hal qol ku yaalaa ku dhahay iyo inta ceel ku yaalo.
Hal qol iyo ceel, maxaa laga wadaa hal qol iyo ceel? Ma hotel hal qol iyo ceel le baa jira?
Hoteel ma aha.
Hee.
May.
Hee, muxuu ahaa wax?
Meel baadiye ah ku dhahay oo ceel ah waxaa ku yaala hal qol.
Haye.
Haa.
Deedna soo gal buu ku yidhi?
Meeshaasoo i geystay, soo gal ima dhihin, meeshaasoo i geystay, bistoolo madaxa uu qabtay.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Isagoo maskiinada madaxa ku hayo, ceelkii miyuu kugu riday mise guri qolkiibu ku geeyey?
May, qolka ima geeni, banaankay ahayd.
Banaanku kugu yidhi joo fadhiiso?
Haa. Dharka bixiyo dhe, dharka bixinaya dhe, abaara la dagaaltamay, marka bistoolo ila soo baxsaday. Waa la dagaaltamay, marka aan tabartay waa ninka waa iska celi waaye. Oo iku marka.
Oo ku kufsaday, innaa lilah. Waa markaa markaad socodkii socon kari weyday?
Haraantii oo dhabarka igu dhuftay.
Waa haraantidaasaa dhabarka mise waa kufsigii? Maxaad la socon kari weyday talo?
Haraantii oo dhabarka igu dhuftay, dhabarkii i kala baxay.
Ah, ka xumaay wallah. Haye.
Abaaraas waa soconaa, derbiyaalka ka qabsanaaye, socod yaryaraas soconaaye, socodkii waa fadhiistay marka dambe, waa soco waaye.
Marka uu dhabarkii kaaga dhuftay, laadkii dharkii kaa saaray, ku kufsaday, ma isagii baa dib ku kaxeeyey?
Haa.
Ya?
Haa.
Muxuu ku yidhi? Soo baxayna mar gurigii.
Guriga aadoo idhaa, gaari isoo saar, guriga aadoo idhaa, gaari uu kaxay, igu soo celiyey, haddaa sheegtin kabaa kaa siinaa oo dhehe.
Deedna?
Midka Soomaaligana waa idhaa waa adab daran tahay.
Isug, isug, Soomaaligii maynu gaadhino, weli maynu wacin. Gurigii buu kugu soo celiyey adigoo dhabarkii laba ku kala yahay, laf dhan baa ilaa ku kala baxday. Markaad gurigii saa u timid adigoo foorara oo laftii ku kala baxday, miyaanay maami iyo ciyaalkii iyo dadkii ku arag?
Way arkeen, maxaa ku daari waxaas, wax idhahay ma laha.
Ma adigoo kala jaban?
Qof ibareysti ma laha. Kadib markaa
Xitaa maxaa kugu dhacay? Adoo fiican baad naga baxday, adigoo qalqalooca, maxaa kusoo celi xitaa kuma dhihin?
May.
Bismillah, maxaad samaysay markaa? Ma seexatay mise?
Waa seexa waaye, xanuuna ahaayaa dhehe, kaniini oo barastamo camal ay siiyeen. Kaniiniyaasa iska cunaayey, xanuun baabiye ah.
Maya, xanuun baabiye horta ha ii dambeeyay. Ila guriga shaqaa lagu keenay, ari baad raacaysay, subaxaa lagu kallahinayaa, gabarh caafimaad qabtaad ahayd oo waxaan kuri jag jag jagta haysa, wax walba dhag ka siinaysay. Waa tan adigoo foorara lagu keenay. Ma adoo foorara lagu yiri shaqee, mise adoo man laguma weydiinaynin waxaan kugu soo dhacay lawa sakaraad baa tahay?
Wax ma la weydiinin.
Dhakhtarna?
Daktarna mala geynin.
Marka ayaa u shaqeeyey reerkii?
Ana waa laga soo kaxeeyey, xafiiskaa lay keenay.
Goorma? Ma isla maalin subaxii labaadba?
May.
Hee.
Wax bar markaa joog oo shaqadii aan shaqeey waay, waa lay soo kaxeeyey sooma waxaa lay keenay.
Haa, 3 beri markaad waxba kici kari weyday ee aad shaqayn kari weyday bay yidhaahdeen Soomaalidii waceen, nimankii waceen.
Xafiiskaa lay keenay.
Waxaa la dhahay kaala naga kaxaysta qofkan foorartay ee shaqaynba karaynin, wax ku dhacayna garan mayno.
Soo kaxeeyey.
Haye.
Asaa soo kaxeeyey, xafiiska i keenay.
Nimankii goormeed la hadashay markaa Soomaalidii?
Xafiiskii imaaday.
Ayaad wacday, maxaad ku tiri nimankii Soomaaliyeed?
Ninkaana dha mid oo Afgooy joogaa soo wacay, ninkaana dha dhibkaan oo ii geystay.
Kadib oo dhahay waa adab daran tahay, shaqeyso. Ninkaasayt wax kugu sameynaa ama nin waayeel waayo u dhehe, waayeel Muu ihin.
Haye. Ma waayeel buu ahaa qofkan dhabarka ku jabiyey?
May.
Ha, haye.
Waayeel ma ihinin.
Dabeedna?
Kadib haddana waxaa ii imaaday nimanka kaleenta isoo wacan oo Sacuudiya joogan, si adoogiisa wacay. Ninkan dhibaatadan ii geystayaa dhehe. Kadib uu dhehe, naa waa adab daran tahay, ani waa kuu maqliyay, qof kale uu kaa maqlin.
Bismillaahi raxmaani haye.
Kadib anakaa imaanayna dheheen haddaa way igu soo noqdeen. Markay telefoonka igu damiyeen way igu soo noqdeen, waxay dhaheen isbitaala lagu geynaa, hadday arrintaas kaa soo bixi weyso waa lagu xiraa oo ninkan carabka aa eedeynaysid. Waayahayaa ku dhehe. Isbitaalka iyo inta wixii dhan waa laga baxay, gurigaa laga geeyey.
Waaye.
Gurigii markaa ziyaada aa noqday oo soo kici waay, musqushii aa tagi waaye, waa laysoo kaxeeyey. Waxaa la dhehe in walaashaada kuu geynayna, lacag keen, hooyadaada wac.
Ah, hadda kahor aad maad noo timid horta halkan?
Haa.
Adoo jiifa?
Haa.
Hadda maanta waad fadhidaaye.
Haa.
Alxamdulilah. Ilaa hadda dhabarkii ma ku jaban yahay?
Haa.
Ya ma lagu kabinba?
Birara igu jiraan hadda.
Xagee lagugu kabay?
Sacuudiyaa liigu soo kabe.
Sacuudiga.
Manaal, hadmaad ogaatay dheenad kab inay biro kugu jiraan?
Ha, goormada sidee biraha iyo maxaa kugu dhacay baa lagugu yiri? Marka dhakhtarka lagu geenayo maan lagu weydiin wixii dhacay? Miyaanad sheegin ninkan inuu dhabarka kusoo jabiyey? Ma cid ba u sheeginba?
Waa sheegay.
Ya.
Waa sheegay, walaashay u sheegay, walaashay iyadoo ii dacwadii ii gali rabto albaabka noo balaqay.
Yaa idin ballaqay?
Wiilka Soomaaliga noo balaqay.
Ballaqida no ifahansii, sidee laydinku ballaqa?
Shurdo noo soo diray.
Ya.
Ciidanoo noo soo diray shurdo.
Albaabka la ballaqay, shurda lasoo diray.
Albaabka noo soo jibiye.
Haa, albaabka laydinku soo jabiyey, albaabkana loo ballaqay baan yaabay. Waxaan tolo waa maxay, xaggee laga daadiyey dadkii? Na albaabka laydinku lagu soo jabiyey dhee. Iyo idinku soo jabiyey markaa shurdadii?
Shurdada.
Sabab shurdada laydinku soo jabinaysa idinkaaba dacwo ahaaye.
Walaashay aa dhahday ninkaana kuu dacweynaya dhahday, maadaama af oo iyo carabi ka seenin, anaa kuu turjumaamaya dhahday, anaana ku geynayo. Moobeelkeena qalabaa ku xirnaa oo dadka lagu dhegeysto.
Maya, markan idinka shurdadu maxaa tiri? Mobaylkiinu dhegeysanayay, qalab uu ugu xidhnaa isaga ninka?
Haa.
Bal hadda adigu u fiirsada, taleefonka walaasha iyo ninka carabka isku xidhnaa.
May, ani.
Kaaguu ku xidhnaa, qalab buu soo gashaday siduu kuu dhegeysto. Nabar waqtigu geliyay ka warrama idinka.
Soomaaliya.
Waa inan la balanbanshaday oo la baaba'saday oo taleefonkeeda xitaa qalab lagu sii xidhay. Haye.
Soomaaliya ku xiray.
Soomaaliga kugu xidhay mise carabki?
May, Soomaaliga.
Soomaaliga sababta kugu xidhan maxay tahay? Waa dad shaqunbu ku geeye.
Codadka inuu dhegeysto walaashay aa dhahday, anaa ku turjumaamayo, dacwad anaa ku geynayo dhahday, dacwaa lagu furaa.
Okay, sax, haye.
Kadib asna habeenkii intii subaxii bilawaaga berin, habeenkii 7 saac albaabka noo bal oo noo soo balaqay, shurdo noo balaqay.
Ah.
Manaal Manaal iminka ma soo gaadhay?
Ballaqay. Riyaan bay lahadashay.
Marka halkaa marayso aad soo noqotid, gabadhani waxay ogaatay in biro ku jiraan markay Soomaaliya timid ka hor inay dhakhtar gashay. Dhakhtarku siduu kugu sheegay amiishay markuu kuuri biraa kugu jira?
Iskaana lee saare.
Haye.
Sidaasaa ku ogaaday marka.
Adiga dhakhtarka ayaa kula joogay? Dhakhtarkii waxaa tiri, aniga waxaad igu tiri dowlad buu ahaa oo free buu ahaa, bilaash buu ahaa.
Sacuudigaa dowlad oo ah oo eedada i geysay.
Haye, dhakhtarkan Soomaaliga ee markaa ninkii aad WhatsApp groupka iska barateen xilmaa lagaa kaxeeyey ka Soomaaliga ah mise ka
Kan Soomaali yahay markaa oo ishak socodkiina istaajiyey. Markaasuu dhahay dadkaaga waco, adoogay meelahaas iga wacay. Eedadii lambarkeeda la helay. Eedadii isla habeenkii i imaade, guriga waa laga qaaday, gurigeeda i geysay eedaday.
Guri markaa Guri markaa laga geeyey, dhakhtaraa laga geeyey, isbitaalyaalkii raajac iyo waxaasaa laysoo saaray, dhabarka waa ka burburtiyaa la marka.
Haye. Adigoo socdana waa tagtay dhakhtarka, cagahaaga ku socda?
May, dhakhtarka anu ulubey ku socda waxaa ku tagay markaa dhakhtarka Soomaaliga uu ahay.
Adigoo lugahaaga ku socda tagtay?
Ah, midka Soomaaliga ku imaaday.
Markii dambena waxaa lagu dhabarka burbur buu ku yiibaa.
Markaa daktarkaas aa kasoo tagay guriga oo wiilka aa kusoo laabtay, cabaadi bilooyin badanaa joogay, bilooyinkii waa kusii socday dhabarkii.
Bilooyin?
Haa, dhabarkii waa kusii socday. Yacni derbi.
Waxaad iga Waxaad ii sheegtaa, markay shurdadu albaabkayda ku soo jebisay, adigiyo walaashaa waad wada joogteen?
Haa.
Shurdadii markaas siday adigana kaaga tagtay, walaashaana loo mustaafuriyey?
Walaashay sharci ma lehena, ani isheeg faraha la iga qaaday.
Kadib baa lagu soo daayay. Markii hore ma laydin wada xidhay mise adiga gurigaa lagaaga tegey?
May, waa lana wada kaxay dhammaanteen.
Haye, meeqa beri camal baa marka?
Yaa?
Meeqa beri camal baa adiga kadib lagu soo daayay?
Maya, ana isla markii waa laysoo deeyey, meelayaal lana geeyey oo faraha laga qaadaayo, dhowr meelaa lana geeyey, maxaa la isbitaal lana wada geeyey isbitaaladii, gabdhihii meesha saarnayen kulli uuraa laga baaray, uur way lahaa waayeen, iyo gabdho kaleento oo ajnabi a noola saarnaayeen. Waan ani iyo inta maamad kale waxay haystay iidane.
Adiga kufsiga ma lagaa helay markan uurka dumarka laga wada baadhay, adiga kufsiga ma lagaa helay?
Soomaalideena ma naga baarin anag.
Ha, iyo laga baadhay?
Ajaanibta nimana laga soo kiciyaa le agtooda.
Kiiskaagii markaa kufsiga ma gudbisatay maadaama shurdadii la joogto adigu?
Ani shurdada uma gudbisanin. Wiilka kale Soomaaliya oo ula joogi wuxuu idhahay dacwa ku gudbina dhani carwo la hadlaayay, dacwadaasaa u sheegay, asigna waa ku gudbiyo idhahay.
Ay markaa kadib meel kalood usii martay mise waan kuu gudbiyey keliya ku dhaafta adiga?
Yaa?
Markuu ku leeyahay waan kuu gudbiyey, siduu ma isaga maanaa u sheegay biliiska buu ku leeyahay? Maxaad ka wadaa anaa kuu gudbiyey?
Dacwadii markaas miyuu gudbinin asne cabaarkada markaa gurigiis aa jooga oo shaqey waayey oo wax jikada taa tagay badar aa soo qaada waaye u arkay oo xanuunkiisa sariirta kasoo kici waayey, wuxuu dhahay walaashaada waco, walaasha lagu wareejiyey markaasito.
Walaashaa la mustaafiriin miyaan ahayn?
Intaa la musaafurin markaan u tagale la musaafuriyey iyada.
Qolkan inaad hore u timid ma xasuusataa?
Waa xasuustaa.
Hay, maalinta hore maxaa lagugu dejiyey markaa?
Maalinta hore.
Maalinta hore ma waxbaa lagu siiyey miyaa lagu dejiyey sabab?
Wax malay siinin, waa la dejiyey, wax malay siinin.
Sababta lagugu dejiyey markaa maxay ahayd?
Beentaada waaya lee dhehe.
Hay, maantana beentii le maahno.
Ani beenaa wada.
Wax cusub maa ku jira mise maalinta hore kufsigaan ku jirin, maanta kufsiga ku jira, soo ma?
Maalintii hore kufsiga maku jirin. Hadda kufsiga wuxuu ku imaaday yani xanuunkii uu batay, waxaa leedahay kufsigii waxaasayti maadaama kuu sameeyey oo ninkan Soomaali asaa imaanaya isdhahay oo kula xaaltima amaska istaal ku geena asaa ku daaweynaya, ninkii wuu imaamay.
Ma Carabka Soomaaliya imanaya?
Anaa Imaaday.
Maya, waxaad habar waxaad samaysaa waxaadna siisaa nimankii ku kaxeeyey ee maxaa la yidhahdaa nimankan kuu geeyey ee kugu yidhi shaqo kasta baan u baahanay, Soomaalidii talmaradooda ii dhib, ii dhib kiiska waa la gelaya, kiiska waa la gelaya ya.
Maxamedaa usoo diray.
Inama Axmed baad usoo dirtay. Ina Maxamed ii wacbal nimanka mid ka mid ah xaggay joogaan?
Mid Ibraahina alla Afgooyo ila joogaa, midna Xamaroo jooga, Cabdicasiis.
Labadubana waa Abgaal baa tidhi.
Labada isdhasheen Abgaale, midka Afgooyo jooga Abgaal ma aha.
Waa ka Afgooyo jooga jareer baa?
Haa.
Ma waraysanaya anigu jareerka. Ka Abgaal ii wac, ka Abgaal ii wac. Nina Maxamede ilaa wadan kaa waraysanayo dub iga sii.
Yaan waalana. Naakaabgaali wacbalina Maxamede.
Baga.
Hay sug manaa nambarka soo bixinaa.
Baga
Amiisha, ninkan ku kaxeeyey rag ma waxbaa isku tihiin? Ma family baa tihiin? Lacag lagaama qaadin markii hore tegaysa, soo maaha?
Lacag waa laga qaatay.
Meeqa lacaga?
Oo baasaboorada maaho lii sameynay.
Meeqa lacaga lagaa qaatay?
$300 laga qaatay.
Waa baasaboorkii taasi. Haye, lacag kale ma lagaa qaaday?
May.
Markan dambena 500 baa lagu yidhi soo bixi.
Yaa.
Maxaad isku tihiin ninkan? Ma waxbaad isku tihiin? Sidee isku taqaaneen? Yaa isku kin xidhay?
Ninka hee?
Ninkan sideed isku barateen? Yaa isku kin xidhay? Ma waxbaad isku tihiin?
Ninka wax kunihi ee gabar oo wuxuu qabaa.
Sheegta miya Deeqsiyo?
Ma yara sug bay ku tiri. Qalbi saafi, kamarada iska ilaali, way kugu furmaysaa kolbe. Haye, maxaa isku tihiin?
Ninka wax
Haye, waxba iskuma tiidin?
May.
Shalay gabdhihii ku waraystay, ninka waxbaan isku nebaa tiri, bal xasuuso.
Ninka wax misku waxaa u dhahay in gabadha uu qabo walaashay uu qabaa.
Gabadha uu qabaha?
Walaasheed waa eedaday aa dhashay. Walaashay waa markuu dhibkan iigas iidan Sacuudiya joogtay.
Mid kale Sacuudi joogtaba ah oo walaalay tihiin?
Ninka i kaxeynaya naagtiisa.
Okay, waa family dhanba ku socda Deeqsiyo.
Kadib aa dhehe abaayo aa dhehe ninka carabka dhibaatan ii geystayaa dhehe. Ninkiina waa wacayaa dhehe abooge wuxuu dhahay waa adab daran tahay uu dhehe.
Haye.
Waa an wax ma ii gelinay dhahde.
Gabadha saa ku odhanaysa waa gabadhaad ilmaabtiga tihiin adiga ee dadaa dhashay?
Waxaa eedaday aa dhashay sidaas.
Markii kadib ma la guursaday, ma la aroosay horta?
Maymanaan marka hore afar dhal haydba.
Afar dhal baa lagu soo kubsaday, hadda ma la aroosay?
Hadda ma lagu aroosay?
May.
Ah, afarta carruur ma haysataa?
Manaale, ma noo wacaa?
Haa, noo wac ninka, noo wac.
Kee noo wacaa marka, kee ka bilaabaa?
Kee kuwaa kee ka Abgaal maxaa ku dambeeya?
19.
19. Magacii?
Cabdicasiis.
Cabdicasiis, labad in taariikhda ii sheeg uu ku kaxeeyey.
2022.
2022 bisha ma garanaysaa hadda?
Bisha ma xasuus.
Okay, imisuu kaa qaatay lacag?
Ana as lacag ma ii qaadin, midka Soomaali jooga lacag ii qaad 300 iyo markaa oo dooda waxay bilaabatay 2500 leedahay.
Kani waa kii kugu lahaa shaqo walba qabo, soo maaha?
Yaa.
Kii kugu lahaa shaqo walba qabo.
Kan shaqo walba qaba idhaha Soomaaliga jooga waa ku dhahay 300 oo ii qaatay.
Adigu hadda ma kici kartid adigu?
May.
Yaa yidhi maba istaagtid?
Iyadoo Manaale, iyadoo soconaysa way ku jirtaa. Shalay way noo timid, annaga kiiska annagaa soo wada.
De markaa iyadoo soconaysa maxay waleeda ma istaagi karo?
Annaga shalay waxay nagu tiri xataa ma fadhiisan karo, saakana waa tan fadhida, fadhiisanku kari weyna.
Iyadoo soconaysa bay ku jirtaa meesha.
Waa lee fadhiisan karaa ku dhahay, keligee ma fadhiisan karayaa ku dhahe.
Maya, soo diga soconaya laakiin.
Keligee ma fadhiisan karaa ku dhalaas, waa lee fadhiisinaha ku dhehe.
Taa keligaa.
Ma soco kari ani, socodna ma heesti, jiifkana waa lee jiifna, waa lee soo kicinaa le.
Wallahi ma istaagi kartid?
Mana istaagi kari, mana isgidi kari ani.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Ma hubtaa? Gabadhi waa curyaane. Ah, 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 ah. Ma socon kartid miyaa? Miskiin.
Manaal inay bir ku jiraanba waxay ogaatay markay Xamar timid Kadib ee Daahir Cali Sool $550 siiyey ee iskaana martay ayay ogaatay gabadhan been dhabarka dhanba la kabayba.
Mabay ogeyn ba?
Mabay ogeynba.
Ma koomay ku jirtee?
Way socotay ma.
Ya.
Way socotay.
Mafka fahmin.
Dee maba fahmi waaye, waa sidaa.
Manaal, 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 Manaal.
Magacii, magacii na, magacii, magacii.
Magac.
Cabdi, asalaamu calaykum Cabdicasiis. Asalaamu calaykum. Waraadhe, halow, salaamu calaykum, may maqashaa? Tow ina Maxamed la hadal dee horta.
Halo, salaamu calaykum. Manaale, codka noolay.
Salaamu calaykum waaye, may maqashaa hadda aniga? May maqashaa? Waa inankow Cabdicasiis oo may maqashaa?
May maqashaa oo faraha badan maxaa waay, yaa waay?
Haa walaal, waxa weeyaan waa gabadh baa weeyaan, gabadh baa noo timid curyaana oo tidhi, maxaa la yidhahdaaye, inankaasaa 2002dii Sacuudiga i geeyey, ma jirtaa? Ku celi, ku celi, muxuu jaray? U cararay.
Manaala, taariikhdan ku saxay waa 2022kii.
2022-ka.
2002 baa tiri.
Mada waa mukhalas, u cararay mukhalaska. Inaan u sheega ma ahayn taariifta. Muxuu hadli waayey qalbi ninkii u cararay? Mukhalaska ma ogta waa buufis miidhan shakiga adduunka.
Manaale wuu igu mashquulinayaa baa.
Hadda imika caddayn yahay ninkan.
WhatsApp ma leeyahay? Abaa, WhatsApp ma leeyahay WhatsApp?
Haa.
Caddaymo kale may haysaa gabadhani ninkaas mooyaane?
Sawirkiisa ii soo dirtay.
Maya, maya, eeg, ninka sawirkiisii waxaas ma ogey, laakiin caddaymo inay Sacuudiga kusoo dhaawacantay, warqado, wixii Sacuudiga, sawiradii Sacuudiga, bal caddaymahaagi tuso, WhatsAppka ugu dir ina Maxmed.
Waraaqadooyinka.
Haa, kuwii Sacuudiga lagugu kabay, biraha lagugu geliyey, wixii oo dhan ba noo dir.
Jeeda. Koo waraaqadooyinka isoo bi. Waraaqadooyinka soo bi. Waraaqadooyinkii Sacuudi markin koy oo dhiso siyaabeen qay. Kunka koy shan. Tan bacada jas markii Sacuudi kood ku oo istaaraak inta ma eh. Shan. Xabad ma laba xabo waay. Haa.
Waxay ku leeyihiin shiikhaal sheen dhehaysa xagan ku aragnay iyo kow. Shiikhaasha afka way degtaa sheen dhahdo ma ogidin?
Shantuna markaa maxay tahay?
Waa keen, waxaa keen, waxaa soo qabacma waxaan ii dhiib.
Ayaa shan noqonaysa marka afku ay gaadho. Isbedelaysaa.
Baga.
Meeshaad geyn.
Kuwii biraha lagugu geliyey miyaa warqadaha?
Kuwa isbitaalka ugu soo baxay waaye.
Horta gabadhan qabiil ahaan waayo? Sheekhaal baa.
Sheekhaal weye, haa, reer Gardarsho weye.
Sheekhaal baa tiin, adeer.
Haa.
No, laakiin beesha Shiikhaalad maxay gabadhan u inkirayaan horta?
Nima hadda aan comment ka arkaya waa sheekhaal ka tagay islo.
Gandarshay ka tahay.
Nuurtamuude ayaa caawisay mahabreerteeda Nuurtamuude.
Nuurtamuday waa jareer wey. Nuurtamuday de, Nuurtamuday midi jarartaad soo maa, gabadha jarartaad soo maa.
Dee maxay Haa.
Nuurtamuday maa ku caawisay, adeer?
Nuurta Muuday Soomaali waxay keen iyada waaye. Xitaa maxay dhahdeen, hadday xanuunsan tahay intii keento lagu soo fiirinaa. Marka eedada waxay ii diiday inaa guri lagu imaado oo xaaladee la ogaado.
Adiga marka jareer baad tahay soo maa, maxaa shiikhaal u sheeganaysaa marka?
Reer miyi aan shiiqaala ahay.
Macnaha dadka shiikhaal jareerta shiikhaal la degto oo shiikhaal la dhig baxdaa tihiin soo maaha, oo shiikhaal saasa ku noqoteen.
Aan shiiqaala ah, jareer miihi.
Jareer hooyadaa maa jareer ahade?
Hooyadeen jareer ma aha.
Hooyada ayaa weeye.
Waraaqada waa kuu soo diray.
Hooyada ayaa weeye.
Isla shiiqaalkii le waa hooyaday.
Yaa shiikhaal ku caddayn kara marka? Shiikhaashi qofka ku caddayn kara inaa shiikhaal tahay ma jira? Ayaan Diyoor oo kale, KB oo kale, maxaan ku irahdayo, boqorada samirka oo kale, yaa ku caddayn kara inaa shiikhaal tahay adiga?
Oo yaa ku cadey karo?
Marka qabiilka jareer weynaa kusoo korta miya?
Aan Afgooya ku kor, Afgooyaan ku dhashtay.
Afgaayo ma jareer baad degtaa? Jareer baad degan miya?
Afgooy jila jareer bay degan yihiin, daday u kala go'san tahay malaha.
Shiikhaal waxaa ka tahay Gandarshe. Gandarshan yaa ka tahay?
Reer Ibraahim.
Reer Ibraahim. Reer Ibraahimna yaa ka tahay?
Intaasaa aqaana ani.
Ina ayaa tahay?
Yaa?
Ina ayaa tahay?
Ma fahmi ani.
Ina ayaa tahay dee, ina ayo?
Ina ay maxaa ka wadaa?
Aabbaha magacii?
Ina ayaa tahay, ina ayaa tahay?
Ani magaceeya?
Magacaaga saddexan yaa magacaaga saddexan sheeg.
Sheeg.
Usilo Siciid Deni waa MJ kulaha. Haddii use Siciid Deni MJ yahayna, madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed, maxaa ka rabtaan? Maxaa ka rabtaan?
Abtirso, abtirso.
Abtirso bal, abtirso.
Madaxweynaha ka leexda, madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed, xafidullah Ayatullah Siciid Cabdullaahi Deni, ha guuleysta madaxweynuhu. Ka leexda mucaaradka bes, mucaaradku meel walba waa joogaan. Deni bay mucaaradku yihiin. Sakiin sakiin dhaqa mucaaradka Deni ka leexda.
Axmedaa lay dhahaa.
Aniise Faysal Axmed, haye, bal halkaa ka geli, sheekhaal ka geli, halkaa Gardasho ka geli.
Ani ay sidaas ma u kalkasaaya ku dhehe.
Ay saddexda magac le ka sisaa.
Aa.
Magacaaga afraad, shanaad.
Anise Faysal Axmed Xaaji, intaasaa ka aqaanaa. Adow midka kale.
Cadowba haddaa aada Axmedeyna waa ku xigaa. Adi ciddaa doonta iska ahaawe, walaashay. Shiikhaashaadaba iska ahaawe.
Waxaad tidhi 2022-kii ayaa tagtay Sacuudiga.
Aa.
Ka dhexdiisa bay noqonaysaa. Cisbitaalka goortan lagu geeyeyna waxa weeyaan 2024-ka bishii labaad 11-keedii, sax?
Isbitaalka Soomaaliga.
Cisbitaalka warqadda dibda soo dirtay cisbitaal Soomaaliya maaha, waa cisbitaalka weyn weeyaan.
Kan.
2004 bisha 2 ku marayso isbitaalka Sacuudiyaanka waay.
Eegta ma qoran be.
Haye.
Ka qoran iyo kala sheegaan
Qof dhabarka laga waxyeeleeyey oo intaasoo dhan kadib ka jabnaan karaya socon karaana ma jira sanadii dheeraad ma jira adaan ku weydiiye.
Aniga?
Haa.
Maxaa i weydiisay?
Sanadii dheeraad kadib inaad ogaatid xanuunka ku haya, dhakhtaraad u tagtid, caqligal ma tahay?
Aan Soomaali markaa imaaday.
Soomaaliya ma sheegay, Sacuudiga, dhakhtarka Sacuudiga aad leedahay biraa laygu geliyey. Sanadii kadib inaad dhabarka ugu tagtid oo dhabarkii digada ku ah oo aanad ka dhaqaaqi karayn oo ku jajaban ay dhacdo in bire lagu geliyo, sanadii barhkaana aad sii socotay oonad waxba qabin, caqligal ma tahay mise maaha?
Oo waxba qabay maxaa laga wadaa?
Dima luqadadii bedelatay? Waxaan ku idhi, caqligal ma tahay sanad iyo bar kadib in xanuunkii ku qabto, dhabarka uu ku jabnaanshihiisii aad dareentid, intaana aad sii socotid?
May, ana xanuunku wuu yahay.
Xanuunkuu ku hayay barasetamoolaa cunaysay, horaa kasii soconaysay.
Xanuun baabiya ma soconayn, xanuun baabiya lay siiye aa cunaay.
Haye, ma jiiftay markaa intaas?
Aa, waa jiife.
Ma kici jirinba?
May, waa lay qaada, waa lay soo dhigaaye le.
Soodiga dhakhtarka adigoo socdo tegey?
Dhakhtarka aa tagay koo markaa tagay oo midka Soomaaliga tagayaa ku dhehe, kan oo isheeg adi oo Carabta oo lee geenayo oo dowladane waa lay qaada, waa lay dhigaaye le.
Muddo sow umay dhaxaynin inta lagu xidhayey, inta laydin xidhayey, lagu soo daynayey, guriga walaasha aad tegaysay, guriga eedadaad ku noolaanaysay, ninkii WhatsApp groupkaad iska barateen gurigoodaad ku noolaanaysay, aad dhakhtarka tegaysay, sow intaasoo dhan sanadii xoogaa ma ahayn?
Waa socday, garabkaa laga galay. Sanadii bar ma ogi waxay ahayd, garabkaa laga galay, ani garbaha laga galay, saasaa ku socday.
Luqadii baad isku bedelatay, isku wareerteene.
Haa.
Walaa luqadii u bedelatay.
Wallaahi, wallaahi, wardeeqsi waxbaa ku helay wallahi. Bismillah. Hargeysa wax ma ka fahantay adigu?
May, markaa fahmay. Hadda maxay rabtaa? Hadda maxay rabtaa?
Adi nimankaasaa dacwo u ahay ani.
Dee nimankii mada labaradooda keenay, labaradooda lambar dhacay maaha, maxaa xala?
Waa dhaca lambaradooda, WhatsAppkan way fadhiyaan. Ee saasay tahay lacagaa liiga sii rabaa.
Lacagtan ay kaa rabaan markaa?
Midka Soomaaliga iga rabo. Lacagtaa ku baxday 2500 laga qaaday, lacagta kala dhimanaa laga rabaa hadda.
Ma nimanka Soomaaliga mid kamid a lacag kaa rabaa?
Haa.
Maxaa la dhahaa kaas magaciisa?
Cabdicasiis, midka Xamar jooga waay.
Oo qalama keeb galba?
Midka Abgaalka waay, haa.
Okay, ma kii hadda la wacay ba?
Haa.
Ajaib sheekho.
Wayna Maxamed, bal ku celi mar labaad. Nin baa Xamar jooga, lacag iga doonaya.
Waa ciqaamada weeye lacagteedii lagu bixi, lagu qaaday Soomaaliya looga qaaday.
Uu ku saaray miya? Iqaamad ku saaray miya?
Ciqaamada haa, marka shaqaysta waa in lacagta tartiib bixiso.
Okay.
Haa.
Sanahay hadalka shalay.
Dhakhtarka Information-kan aad soo dirtay dhakhtarka wuxuu dhakhtarka si fiican ii dhegeysaya amish. Warbixinta dhakhtarka siisay waxaad ku tidhi 2 bilood ka hor ayaan kaabad ka dhacay, soo maaha?
Kaabadkaas eedidayaa dhahday, waayo waxay dhahay aan iqaamo ma haysti, inaa lee xirana ma rabiya dhahday, inaa wadankan ka tagana ma rabiya dhahday. Eedidayaa bixisay waxaas oo dhan.
Warbixinteedadaa bixisay ma kuu sheegtay adiga siday ugu sheegtay dhakhtarka?
Waxba maleeshiyaan, waraaqooyin kulli waa laga qarinaya xitaa malaha.
Ma warqadda Warqadii waa adigan hadda gacanta ku haystee, ma kuu sheegtay dadaa afka ma kaaga sheegtay waxay dhakhtarka ku tidhi?
Maya, afka miiga sheegin.
2 bilood ka hor inaad kaabad ka dhacday, sida aad dhabar xanuunka ku dareentay, deetana raajsa lagu saaray, xanuun baabiye lagu siiyey, sidaa 2 cisho kadib deetana adoo kay noqotay.
Uh-uh.
Cid wax kuu sheegtay male ilaa ayaad Xamar ka imanaysay aad ogaatay in dhabarka beri lagaa geliyey.
Ah.
Dhakhtarkii markii lagu qalay, lagu birihii lagu geliyey, aad soo miirkii kuu soo noqday, ma ogaatay inaad dhakhtar ku jirtid iyo sababta laguu keenay dhakhtarkan iyo wixii lagugu sameeyey? Cid kuu sheegtay male?
Dhakhtarka waxaa liigu keenay, waa lee sheegay dhakhtarka dhabarkaa wuu burbursan waa lee dhehe ee waa lagu qalaa, intaas bisaa lee sheegay. Ani anoo dhahay welib qaliin marabi, anoo dhahaya qaliinka lee geliyey.
Markaa lagu qalay yaa kula joogay adiga?
Deeqsi, maqlaysaa?
Haa.
Waa lee
Naagta nambarkeena siisa waa nambar been, ma garatee? Nambarka saxda walaaleena sii. Ninka ka oo ii sheeg aad leedahay Cabdicasiis baa la dhahaa magaciisa kurti saxda Cabdicasiis waa magaciisa, anuuna ii sheegay, waad garata soo maahan? Nambarkiisa magac ku qoran iyo magacoo ii sheegay waa isku mid.
Waraaqad.
Marka walaale, sax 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 sax, inaa keenaarew may noqonin sax walaal. Sawirkiisaa u dir, xitaa sawirkayga ma ahan uu ii dhahay.
Sawirka iyo waraaqada
Ninka keen walaale.
Saxiix laga qaadiya kuusoo sawiraa oo kuusoo diraa.
Sheeko.
Nambarkii edadaa ma haysa? Edadaasoo kulamay socon markan dhakhtarka qofka info warbixinta siiyey, soo maaha edada?
Haa.
Nambarkii edada ma helaynaa marka?
Waraaqad damiinka webi. Waraaqad damiinka way kay. Maka jirta inta. Haa.
Nambarkii edada ma helaynaa si aan uga caddayno in dhaawacan ku soo gaadhay, cisbitaalkana aad gashay, laguna qalay?
Lambarka eedadeena waa heeyaa, wiilkeed lambarkeedna waa heeyaa. Wiilkeedaan ila socday, eedadeena ila socotay. Ha soo galin inta.
Ay kila jir horta, ay kila jir bax, ay kila jir.
Horta gabadhu waxay u socotaa Osilmee, Osil ma joogtaa?
War asasuu biyaasa ila socdo.
Mala wuu maqan yahay dee. Me horta dhegeysta, horta qof hadduu been sheego dee maxay tiro dee saasuu kiis ku baaba'ay kowdhe.
Qolkana hore dee kiiskan la timid isagoo bilaa kufsiya.
Qolka hore timid.
Waa ta kale hore looga caawiyey.
Saxan maxay tiro Allah ku mamnuuc.
Dhowr jeer hore TikTok laga caawiyey. Marka inaynu ducayno mooye waxaanu kasii wareysano dee male.
Axmed og salaam walaal, salaam walaal.
Ha, ilaan lacagtaasna inagu ka bixin mayno 2022-kii ay ku tagtay.
Waan ku ducayna walaal, Allah ku caafiyo.
Waan ku ducaynaynaa mishay.
Qaban karo.
Ya.
Maya, Labadan kunu maxay tahay? Annaga shalay 200 oo iskaana bay tiriye, goormuu ninku haddana lacagta maxaa lagu yeeshay?
200 iskaanka maxaa la yidhaha oo biraha lagu soo ogaanaya mar labaad waaye.
Haye, ninkan lacagta kugu dhana muxuu ahaa walaal? Teeda kaleeto, annaga shalay markaan ku wareysana waxaad noo sheegtay hal mid oo kamid a inta kamaadan sheegin. Buug kaloo labaad baad sheekadiisaad ka sheekaynaysay.
Hooyadeeni sheegta kaleento.
Maya, qalbi saafiya shalay waxay naga sheekeynaysa oo dhan hal xabna igama sheegin. Inta asxaabta kor saarna waxay ku wada hadleen dhammaan bay gabadhan inoo hata inoo sheegaysa, ma garatay? Wax ka jira kiiskeed male. In adeerena dhaaf orod, ilaahayna meel kale ha kaa siiyo.
Salaam salaam alayna, salaam alayna, khayr la ducayna.
Wax ka jira malahan.
Bismillah. Next kiis soo qor, qofka kiis ma wata, soo qor, soo qor.
Dhowr jeer horena dee waa la caawiyey. Marka kiiskeedii markaa lagu dhowrkaa jeer hore lagu caawiyin bay dee wax kasoo bedbedelaysaa. Haye Miss Cayni.
Is ogin batan.
Misogta miyada muudka gashay? Haddaan isugin muudka may gashanaa. Cayni, haye. Muud ka soo bax, waad saaranta qolka, waad saaranta.
Maya booga.
Maxaad ku dhamaysaan ti maxaad ku dhamaysaan? Wada ka yara tege.
Manaale dee gabadhu innagana hore way noogu timid. Dee kiiskii kale Ha, kiiskii markaa kiiskii dee kiis kale wadatay oo kufsiga hablahan marka shalay toolo u timid ee dee ay keenayeenna 200 oo iskaana bay tiri ayaan waxaan u baahanay imika weeyaan.
Maxaad ka hore noogu timi tani waxay sheegtay. Ma la sii labadii 200?
200 maahee, imika haddana waxay ku dartay 2000 oo kaloo ninkii berigii Sacuudiga geeyey uu ku leeyahay.
laba kun maahe, labadii 200 ee iskaanka ay sheegaysa ma la siiyey?
Dee maya, ma lama siin.
Maxay tiri 2000?
2000.
Sheeko.
Sabab loo siiya ma jirin dee dhakhtarkan wuxuu sheegay in ay Haa, 2 bilood ka hor inay kaabad ka dhacday.
Warqadihii miyay keentay markaan ku uri? Inay kaabad ka dhacday?
Inay kaabad ka dhacday, sidaa dhabarku markaa ay xanuun uga dareentay.
Maxay been u sheegaysaa markaa?
Marka waxay tiri anigu information kaba dhakhtarka ma siinay, eedadii baa siisay.
Eedadii baa siisay.
Eedadina waxay tiri anigu waan ka baqanaya in la xidhan iyagoo kufsiyo wax ma sheegayo.
Najmo Carab soo qabta haddaad Najmo Carab aragtaan, wax yar baan mashquulaya, kiis bay wadee.
Haye.
Tan Hargeysa bay caayaysa maxaa?
In la caawiyo rabtaa, naa soo qabso, in lagu caawiyo rabtaa.
Laga dhaansada daawa caadi ah.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Salaam. Shaashada noo garaac laan dheereer. Waa fiicanna.
Beer.
Haye. Maxaa u timi?
Walaal, waxaan u imaaday nacnacaa rabaa in laga gato nacnac.
Marka furo bal horta, furo furo. Qolkan waxa walba waa ku arkayaa wasiiradda taankiga hawo. Waraa live qolka ay qarxiya, gifti gallerigan ay qarxiya, alla asxaabta ila joogta, alla asxaabay ma dhiirigelin ma taqaaniin ba na dhiirigeliya. Furo kaamirada nacnacay. Waatana nacnacna. Horta dad badan oo nacnac u baahan oo qaboojin u baahan yaa nacnac la siinaya horta waa cunaa. Nacnac qori miyaa nacnac?
Haa.
Gabadhan Qolkii jiifka joogtaa nacnac gadaysa.
Ma lagu qabaa adiga? Ma la qabaa gabadha?
May gadaysaa mise?
Umulaa ku jiraa Walaal, umul ninacaa gadaa, umulaa ku jiraa. Banaankaa ku gadi jiri waa dhalay.
Bal Xamar thank you. Najla, thank you.
Shantii.
Marka fadhigaa ku gadee.
May, annaga nacnaca waxaan ka jecelnahay. Raqay ma haysa ismalasa. Thank you.
Ma waa iska bixin rabaa ilaa iiga baxa.
Raqay ma haysa. Annaga raqigaa jecelnaha, raqay ma haysaa? Raqay ma gadaa?
May, nacnac iyo buskut.
Shukulaato ma gadaa? Shukulaatada jecelnahay.
Haa.
Nooce?
Biriq biriq. Walaal, been maa u moodaa ada waa kaase.
Curyaan maata adi? Istaag bal horta. Gabadhan waa curyaan. Gabadhan labada lugood ee laadaha. Gabadhan ugu yaraan curyaan waa. Adeer, ma curyaan baad?
Bismillaahi raxmaan, cuuryaha iga dhigin walaalo.
Istaag bal adeer, waa kaa shakiyey.
Curyaan mihi.
Istaag adeer, bal istaag, bal car istaag hadaad curyaan ahay.
Adeer, iga madayso, umulaa ku jiraa, ma istaagi karee.
Umul ma?
Umulaa ku jiraa, umul.
Meeqa maalin dhalan tahay?
13 beri. May, 14 beri. Qoyaan waay beri.
Marka yaa nacnac biriqbiriqan iyo waxaan yaa gadaa? Alla TikTok ba.
Waa iga gadanaya, dugsiga kuu geeyaa. Adoo arkaysaa lagu sadaqeeyaa.
Marka ciyaalka waalid baa soo dirsaday, waalidkii soo dirsaday ma macaan kaga ridi rabta adiga?
Aniga TikTok.
Maxaa dhacay?
Gabadhan waa ila go'san tahay. Waa nacnaca, waa kaaba meeqa nacnaca ku yaalo?
Waxaa koo, laba xabo iyo saddex xabo buskud ah.
Meeqa isku tahay?
Iyo hal shukulaato.
Intaa meeqa isku tahay?
Waxay isku tahay saddex iyo saddex iyo saddex. Saddex kale u geyn. Saddex meeloo min saddex ee meeqa waay?
Saddex meelood min saddex waa sagaal.
Laba meel kale u geyn.
Laba meelood oo laba xaba u geeya miya? Sagaal laba ku daraa miya?
Haa, saddex iyo saddex u geey, laba xabo kale. Kow, laba, saddex, shan, lix xabo waa inoo haa, iyo xanjadaas oo $2 ah.
Haa, kow iyo toban. Total marka waa isku meeqa dollar?
Lix, lix, todoba, sideed, sagaal, 10, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, $18 waaye. Iyo laba doolar xanjada ah.
Nambarkaaga sheeg Marka nambarkaaga sheeg marka.
Furaha.
Furaha sug.
Dugsiga cayaalka dugsiga.
Adiga ma adiga daabka dhano cun ma cune?
Haddaa ii fasaxday hataa cayaala ii joogaan. Haddaa ii fasaxinna dugsiga kuu gee oo kuu soo duuba, waa arkay, adoo arkaysaa la siiyaa. Ani inuu ii gadmaa muhiim ii ah.
Wallahi.
Umulaa ku jira, caanaa kusoo gadaha wallaahina eh.
Ha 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 ha, aragsan qurux da. Aniga hadda iisoo dira, aniga hadda iisoo dira, sii dire. Ha, aragsan quruxe, yaa usoo dire? Burdima iisoo diri kartaa ama ina Maxamed haddii iisoo diro, qof iisoo diri kara dhaqso. Coins ma kala bixi kartaa?
Odaygaaga aawo?
Akoon ma ii furna.
Odaygaaga ma kula joogaa?
May, may, may.
Ma yaacay?
Aa.
Meeqa carruur u dhashay?
14 kan hadda ilaa 14 igu ah.
Maasha Allah, 14 carruura.
Aa, wallaahina miiskan ba hadda nin oo maalin oo dhar usoo dhaqo oo meel sab lagu karinayo aan jir alaabo aan dhaqayo.
Iftiin adiga ma iftiinka maxaa kuu diiday? Meel iftiin wejigaaga lama arko, qofka hadlay lama arko. Bal may meel iftiin ha lagu arko, bal maku aragne.
Qalad waxaas.
Gabadha miyada 14 carruur dhashay mise da'deeda 14?
Ya, 14 miyaa dhash?
Haa wallaahi.
Horta bal Filterka, horta bal filterka iska qaad gabadha foosha waa ka
14 dhashay.
Maxay walaahi filter iima saarno.
Ya.
Wejigaa ka bararana, umush wejigaa ka barare.
Barar baa.
Ma kii 14aad hadda umulka la jirta, abaayo?
Haa baa walaahi umulaa ku jira, xitaa wuu ku tusi karaa.
Maasha Allah, Ilaah ku barakeeyo. 14 kale.
Nacnacaasa iska gataa iyo dhardhaqoow iyo iska aastaa iyo nacnacaasa banaanku gataa, banaanka kor.
Masha Allah.
Hal aabba miya 14-ka carruure?
Hal oday waay, haa, hal oday.
Ma kala tagteen isaga?
Haa, anoo walac eh.
Wasiri muud kuma jirtida ya.
Anoo walac eh, anoo walac eh.
Maxaad odayga iskaga fasaxday 14 adoo halkaad geyn?
Walac ma isku malaynayno, walacaa si fiican ugu nacay, ma isku malaynaynin, asna ma ii malaynaynin.
13 horaa experience laan baa ku haysay. Waa 13 horaa mise kan uu ka duwanaa?
Mar toddobada oo labaa miyay dhashay gabadhu? Ma mataanay?
Mataana ku jiray, mataana baa ku jiray.
Ma mataanaa?
Mataana ma isku nuugnuug waay, beedkee gal arkay koo subciya suwac ku jiray ku jiraan. Khamiistii jimciyaa suwac soo galnaa.
Abaay, soo celi 14 kale waa kugu hartay, maasha Allah.
Maasha Allah, gabadh yar weeyaan.
Marka waa iska shaqaysanaya, banaankaas ku shaqaysanaya, waa dhalay maanta 13 iyo markaa umushi ka baxlay haddana soo dhiganano. Nacnac wuu dhiidhiimaa, buskudkana waa burburaa haddii uu lasii dhigo.
Odayga soo celi. Hal dalqad la isla
Dadka mayna heshiisiiya adii odaga gabaray ma kala tagaan dadkan?
Yaa.
Mayna heshiisiiyaa?
Qof ilmo ka maqan asle ma soo doonahayo, hadduu ninka oo ku rabo asaa kusoo doonayo, ma hadduu ku rabinne haddaa tuugtuugta buura oo sii saara inaa shaqaystid wax kaaga roon male.
Ma islax bayna annaas baa layidhi, waa annagaa isku kan mislaxaynayna.
Buura oo saara, buur nin la tugtuugayo.
Hal dalqad le kumaydaan kala tegin?
Haa.
Hore ma isku furtan mise hadda idinku horeysa?
May, haddaan oo nuskeen horeyso.
Haddana ma xalinaa, ma isku daynaa inaynu xalino maanta?
Maba jooga ba, baadiyo jiraa, moobeelkiisa meeshaas ma qabanayo. Hadduu imaado haddii kusoo wacayo ma ogi. Xamar markuu yimaado.
Hadmaa kugu dambaysood wada hadashaan?
Yaa.
Hadmaa kugu dambaysood wada hadashaan?
Hadda hee.
Hadmaa kugu dambeysay, waqti maa kugu dambeysay ood wada hadashaan?
Haa, markaan dhalay wuu isoo wacay, beenta xaaraan waaye. Maxaa dhashaa laga dhahay, gabaraa dhalay. Ilaahay makuu daystay. Haa, awalba meel lacag lagu dhalayo ma tagin, an imshaad lacag la'aanaa kusoo dhalay, waana iska imaada gurigeyga.
Oo taa waxay soo qoraysaa gabadha ka maxaa laga xishoonayaa?
Ee caadi waay, walaalkay, waxun mabay dhahoy sidee.
Ma waa dad walwaalanaya.
Ma caadi waay, waxaas bini'aadamka hadal waa isdhihi karaa maahan oo meecaynooysa.
Ma isku daynaa, magacaa horta adiga Xamare maa lagu dhahaa?
Xamare Ibraahim Xasan.
Xamare Ibraahim Xasan. Xamare, ma isku daynaayo adiguna ma ku qanacsantay inaynu isku dayno aan carruurta aabood u soo celino?
War ninkaas buur oo saara, cidiisa buur is saaraysa iga dhaaf. Inaan shaqaysta iyo hadana mid kale leegeliya waa layga tagaas hayeela. Haddaaba kala qarin waxaa.
Dhegeyso, intaad nin kala guursan lahayd.
Nin kale ma rabo ilmahey, nin kale ma keenayo, muxuu dabadan bateri iiga geliyaa ilmaha? Adeer maa la keensan karaa, jin maa qabtaa?
Maxaa dhacay?
Mm-mm. Adeer ilmaha kaaceejiya maskutadoo bateri ka geliyaa.
Caanaha dhibkiisa anoo u orda ma ii roono.
Kii dhalay markaa inugu sasabna isaga dee.
Asaga iska asi oo noqshal rabo asaa soo noqonaa, hadduu noqshal rabin horaha u baxo.
Maya, adigu isku day, adigu isku day, adigu isku day.
Naagta ma aragtay? Dhageyso.
Dhageyso.
Naagta horta midaa kuu sheegaa.
Haye.
Markii adiga oo uur yeeshatid dulufaa naqanee, adi dhan si kala qaab daro wuu kaa ordaa ninka.
Haye.
Markaa isdhisdhisidoo qurux badnaatidoo lafta kaa qarsoontane asaab soo naqanayo hadduu damac ku jiro, hadduuse damac ku jirno dabadoo haraanta kaasii geliyaa.
Hore maa kaaga tegay wadaadku? Hore miyuu kaaga tegay?
May, naaga badanaa arkay, maxaa naaga badanaa arkay. Anaka Xamar ijaaray malasla dedegno, qof walba laba laba qofaa loo degaya, moogtaa? Hal qof ma u degna wixii ijaar ku jiro, wixii guri leeyahayna gurigayba leeyihiin.
Haye.
Waa arki lahay maxaa sidii naagaha lagu sameynayo ugu sameeyey asina. Hadda aan anaaba.
Maxaad ka wadaa waxan gabdha ma gabdhaha kale waxa lagu sameeya camal baa anigana lagu sameynaya baad ka wadaa miya?
Haa, nin weligaa aad tuugsanaa haddii rabtid xataa caloosha masar ku xiro. Hadduu ku soo wac xataa maku rabi lee taagnaa, waana rabtaa, laakiin yaa maku rabi alaheyka ala lee taagnaa adi asaa markaas istoosinaayo, laakiin nin lagu soo tuugtuug ma istoosinaayo.
Maxaa naftaada been ugu sheegay?
Beenta nafta inaa sasabtida kuuro, laakiin haddaa oo naftaada tix oo raacdid oo say rabta u yeeshid, dhulkaa qare camal lagu kala gona qare hadda dhulka ku dhufo ma kala waaxmaayo.
Waa kala wax ma.
Saasaa lagu kala waaxaa maxaa.
Ma kala wax baa ku maqan soo tan waa dhamaatabe.
Kala waaxna muxuu ahaa talo?
Xamara.
Waar muxuuba gabartayga
Ina Maxamede Aragsan ma kusoo dirtay, ina Maxamede?
Ma hayaabtin Axmed.
Haa, 20 bay markii hore isoo dirtay, 30 bay igu soo dirtay, kusoo gudbiya abtay 50-ka.
50-ka ma maxaa ogisna usii diri kartee? Sheego nambarka kuugu dira.
Furaa hal, walaal.
Thank you dumarnaad mahadsanta.
Furaa hal.
6061 furaa hal.
20.
20.
10.
10.
52.
52. Ilaa hooyada ka baraka badan, ka intifaac badan kusoo Aragsane.
Walaal, anoo gurigeyga jooga follow miiso dhee, follow mii dhahdiin oo kulligiina khayr Allah niisiiya.
Follow dhaha gabadha, follow dhaha.
Kulligiina anoo dhulka jooga walaa waa niisoo garaaci jiri.
Xaliimo Axmed.
Follow.
Xaliimo Axmed Aadan miya?
Aadan, haa.
Waa kuu soo diray. U ducee gabadhaas Aragsa qurux, u ducee.
Aragsanay khayr Allah ku sii walaal, meeshaa kasoo bixisa bedelkiisa oo khayr qaba Allah ku sii, owlaada baari Allah kaaga dhigo, hadday baari ku yihiinna 100 Allah kaaga dhigo, meeshaa joogtiina hooyadiin aabiin Allah niiga dhigo.
Amiin. Adigana Ilaahay ku gargaaro.
Adigana Ilaahay Adigana Ilaahay ubadka kula koriyo.
Insha Allah walaal, insha Allah khayr Allah.
Iyo shaqaa noo ballan, qof adag baa taa, shaqayso walac haddii la yahay xitaa waan la shaqaysto wey. Qof fiican baa
Waan Xamara dhinac walba way ka shaqaysay.
Halaan dheer.
Waa shaqaysa ana gabadh yar xitaa ani gabartay miiska ugu tagaan, ani dhardhaqo waa aadaa.
Fariid baa Ilaahay ku barakeeyo.
Waxaa samaysaa horta bal buskudada haysid mid iisoo qabo. Keebaa ugu fiican, ugu shidan?
Kan uu fiican kanaa dhexda caano ugu jiro.
Tus bal, fur bal, ma fur bal.
Waa laabta shakoolihii.
Waa brotiin baa ku jira, waa brotiin baa ku jira. Fur bal bacda, bacda sii fur, bacda sii fur.
Tanaa.
Ah.
Oo ani muqsiro bilad siyoos dhahoy.
Sii horta isaga taa sii cunuga sii horta bal xabaddaa u sii dhib.
Maankay meel fadhiisto hooyoy. Meel fadhiis bariisa.
Saadha keeg.
Waa kaas.
Waa bal tijaabi, bal tijaabi, see u dhadhamaya, tijaabi.
Aniga?
Ha, tijaabi. May, adu tijaabi, adigu hadda waa kuu roon yahay oo waa energy, protein bo sonkortu waa macaan, waa protein bay ku siinaysaa, magnesiumka, difaaca jirka, yeah.
Abdiyo ah.
Waxaa samaysaa ina caruurtaada sii, ina caruurtaada sii, gabaray.
Aawe aawe ee asmana.
Waxaa samaysaa inta kalena dib usii iibso, lacagtaasna hayso.
Ilmaha faataxday kuu marayaan, faataxday.
Maya, waxaa samaysaa, dhegeyso dee, imaqal, dugsina waxba ha geenin, inta ilmaha ka siin karta ka sii, inta kalena sii iibso.
Insha Allah walaalahay, kheyr Allah ku siiyo.
Amiin, guuleyso, haye haye.
Walaalaha.
Haye, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum salaam. Soo tuur.
Good. Qof iimaan qabtay ahayd, maasha Allah.
Wallahi wallahi gabadh wanaagsan bay iimaan qabta.
Maasha Allah.
Ilaahay awlaadda kula koriyo.
Haye, Sagal Axmed, haye.
Salaamu calaykum.
Calaykum asalaam. Soo dhowow.
Waa dhawa walaal.
Haye.
Kiisaa wate.
Soo dhowow, kaamirada furo, kaamirada nagula hadal. Waxaad leeyahay, ma gabar baa, ma nin baa, mana waa wiil baa? Wab, waa gabar Soomaali, waa dilan tahaye. Laa ilaaha, maxaa kugu dhacdee?
Xaamilo aadar, wax kale ma igu dhicin, waa xanuunsan.
Xaamilo miyaa? Wax kala mooday, maasha in lagu dilay baa moodayba inaan la rasho.
Maya maya, waa xanuunsanahay.
Soo dhowow, kiis baa wadataa soo maa?
Haa.
Okay, kiiska yaa ka wadataa? Qola maa tahay? Magacaaga sii daa, isdabageli.
Magacay Sagal Axmed Cilmi waa.
Saynab Axmed Cilmi.
Sagal, Sagal.
Magacaaga waa Sagal Axmed Cilmi.
Haa.
Haye.
Qabiilkeen naag diraa ahay.
Naag diraa tahay, dir yaa ka tahay?
Dir waxaa ka ahay Surre.
Afka codka kor u qaad, please.
Surre, Surre.
Surre, Surrana yaa ka tahay?
Qubaas.
Qubays, maasha Allah. Qubaysna yaa ka tahay? Saabuuntii waa wataay.
Tolweyne.
Tolweyne, qubays, saabuun, tolweyne. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Bal walaalayaalow, magacyada markii lala baxayay qubays muxuu la baxeen hadda Surre kuwa kasi degaya?
Dhib male, waa lala baxay.
Talweynena yaa ka tahay?
Cismaan Diidshe.
Cismaan Diidshe, Cismaan Diidshe, okay. Yaa reebtay kuwa?
Haa. Qubaas leh.
Isla dirta qubayska, tolweynaha, Cismaan Diishaha.
Haa.
Okay, yaa wey qofka ka dacweynayso kiisa ka wadatid?
Abtiyo, ninka uurka u leeyahay waa.
Ninka uurka u leedahay yuu yahay isna?
Baadicaddo waa.
Baadacadda waaye. Magicii?
Cabdirasaaq aa la dhahaa.
Cabdirasaaq ayo?
Cabdirasaaq Maxamed Cali.
Cabdirasaaq Maxamed Cali.
Haa.
Uurku meeqa bilood waaye?
Bish sagaalaad gelaya, abti.
Caruur meeqa leedahay?
Caruur hore way ii joogaan.
Total meeqa haysata?
Saddexaa hadda haystaa. Saddexa hadda ila joogta, labana aabahooda haysta, way dad waaweyn waaye, waxbarashay dhigtaan.
Saddexda meeqa ninaa ka dhala? Shanta meeqa ninaa kala dhalay?
Laba nin.
Laba nin. Labada nin niyay ka leeyihiin?
Mid Abgaal ah Waceysle waa bahda weyn.
Hee.
Bahda yeelna silcis korkaad qabiil dhahayo.
Saddex nin baa guursatay, maxaa laba nin u leedahay?
Maya, ilmaha oo jooga laba bah waayo qudho.
Ilmuhu weliba kan soo dhalanaya saddex ku noqonaya, soo maa saddex ba?
Haa.
Ah, Baadicadde, Silcis Gargaarte, Abgaal.
Haa.
Ninkaa hadda ka dacweynayo sidoo haysatidna waa ninkan Baadicadde, Cabdirasaaq Maxamed Cali.
Sax.
Goormee isguursatay Cabdirasaaq Maxamed Cali? Xilligee isbarateen? Sheekadaada, kiiskaaga hore ka gal, sheekadana balbalaari si lagu fahmo, lagula dareemo, lagula qiroodo, xaaladda aan kula fahno.
Ani waxaa isguursanay maxay ahayd? Hadda dhow leeb isguursanay oo markaa isguursanay horaa uurkaan ka qaado.
Sidee baad isku barateen?
Maya, ani ilmaha u shaqaysan jiray, shaqadii iga istaagtay, wiilkana isbaranay, gabaraa iskeen bartay.
Sidee isku barateen?
Gabaraa iskeen bartay, gabar ani isnaqaano.
Sidee bay isu kiin bartay?
Maya, maxaa dhaha wiilkaas aa ku rabaa camal lambarkaaga soo siinaa, dhib ma lahaan dhaha, sidii ay soo siiso waa isla sheekeysane. Marka waxaa dhaha, waxaan dhaha ilmahaasaa haystaa, ani qof ciyaar iyo mustaqbal ciyaar iyo waxaas ma rabo, qofka ilmahaas ila korinaya waa rabaa ahaan dhaha, laakiin haddaa wax kala wadatid walaalo oo isnabadgelin.
Ilmahaaga aduu maadan ku filnayn oo korsan kara.
Waa shaqaysanaya, markaasay shaqada iga istaagtay, meeshaa degnin waa kasoo qaxnay, jaamacadaha alka horeba deganaa.
Haye, marka wiilkii wax ku tiraahday ilmaha haddaad ila korinaysid welcome, haddaad ila korinayna iska tag.
Haa.
Ilmaha ma isagaa dhalay?
Maya, aabahood markaas wax ma igu siinin, ma shaqaynaynin.
Muxuu u korsanayaa marka?
Caanahooda laakiin
Muxuu u korsanayaa oo ka galaa marka?
Marka caanahooda waxaase maya, macnaha ilmahaas hadhow guriga joogaan dee dood ka imaanaynin aan dhah, laba cunug oo yar waa.
Haye, waa soo dhawow, waa tiraahdo optionkaaga ma aqbalo marka.
Diyaar waayo dhahay. Marka waxaan dhahay cidda u tagaan dhah.
Haye, cidiyaa joogo loo tagaa marka?
Hooyaday aa nool, ani aabahay uu dhintay iyo wiil hooyaday dhashay.
Haye.
Marka nimanuu keensaday odayaal ah, meesha ugu imaaday ciddii, meesha liigu meheriyey, sidii uu guri galnay.
Meherkaaga imisuu ahaa? Maxaa qabsatay?
Meherkii wax badan mee 200 waa.
$200 meher ah.
Haa.
Haye, xilligaas uu meherka dhacayana waa goorme?
Waxaa waa adiga bishii sideedaad.
Bishii sideedaad 2025-tii.
Haa.
Bishii sideedaad markii lagu meherinay uur ma lahayd?
Maya, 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 markaas uur ma lahayn, markaas leeba liigu meheriyey.
See hadda 9 bilood ku tahay? Xisaabi.
Bishii sideedaad marka liigu meherinayo abti daahir ma ahayn, kadibna ma ii imaaninba wax.
See 9 bilood oo uura ku tahay marka?
Soo xisaabiy.
Xisaabsa adigiibaa uurka leha. Xisaabi sideedaad, sagaalaad, tobanaad, saas u xisaabi. Waa 8 bilood ama 9 bilood.
Yaa.
Yeah.
Soonkii hadda kombyuutar isaara 7-da bilood hadda kuu dhamaanaysaa le. Dagaalada dakhliga.
Iyo dhowr beri.
May, hadda sheekada hadalka gadaal ha ka bedelin. Hadda waxaa tiraahday bishii sagaalaada ii geliysaa tiraahda, hadda la ii gelaya. Haddeerna hadhihin ramadaankiya bishii sideedada gelowsaa la dhaha, hadhihin, ha bedelin, ha bedelin.
Maya, rabadaankii beryihii oo rabadaan koowaada xanuunsaa istaal tagay. Marka waxaa la dhahay toddobaada ku dhamaanayo, sideedaada gelaysaa.
Ramadaankii hadeertaan ahaa oo 8 10 beri kadib ka hor.
Haa, ramadaanka 10-kiisa xataa markaas.
Aa lagu dhahay bishii toddobaada kuu gelayso.
Bish toddobaada kuu dhamaanayo, sideedaada gelaysaa la dhahay.
Toddobaada kuu dhamaan, sideedada gelayso.
Haa.
Okay, waaye, ku soco.
Marka sidii markaa waa guriga wada degnay, waa iska fiicnay, waa dhaqmeyne. Ilaa amarkiisa walacaa ani noqday, waa xanuunsaday, sariiraa kore. Markaa sariir koro bishii afaraad markii ii dhala rabto, bishii saddexaad ii dhammaanaysay, aa isbedel iyo qofka sidii hore ahayn iyo aa ka dareem. Waxaan dhahay, walaal, anina waa xanuunsanaysaan, nolol ma ahe, maa isbedelkan iska dhaaf. Marka wuxuu dhahay, ilmahan maxay ahayd, ninka dhal farta ka saar hadaa inaa dhaqanaa rabtid.
Ilmaha maxay dhibeen? Ilmaha maxaa istusay isaga ilmaha?
Waaba ilmo yar yar ah, waa 6 jir iyo 5 jir.
Haye.
Marka maxaan dhahay ilmaheyga, waxaan dhahay intaas baa usoo rafaadaye oo usoo silcaayay, hadda ma dhiibi kari. Marka wuxuu dhahay saas hadee tahay, wuxuu dhahay waa walaaloobeynaa. Walaalkii oo nala deganaa u wacay. Marka wuxuu dhahay aniga waa isfahmi weyne gabadhan, marka inaa madaxeeda siyaa rabaa.
Haye.
Diyaar waa ayaan dhahay. Sidii aan ku kala tagnay. Marka wuxuu dhahay meherka $100 haddaa siinaa, 100na adi 2 bilood ha iga sugto.
Waa garta.
Maalintiina $3 siinaa, hadday xanuunsatana dhakhtaraa geenaa.
Waa garta.
Kiri iyo waxaas ma awoodi. Saas markay tahay walaalka wuxuu dhahay ilaahay in laisdhigo ma fiicin, haddii saas tahay erey ma fiicin, gabadha ayadoo xanuunsan. Haye waay haalla. Sidii ahaa saddexda door uu isiinaayey ma ayaana xanuunsade. Waa wac, waxaan dhahay waa xanuunsanahay, mooto wadaa. Marka waxaan dhahay waa xanuunsanahay, mooto raac iisoo dir ama isoo doon, labadaba ma samey kariyo dhahay. Waa ka aamusay. Haddana mar labaad hadda soonkii
Soo gal kaamirada.
Habeen dhiigbax igu soo booday soonka hadda markaa isbitaalka tagi doono.
Misinka, haye.
Waa wacay, waxaan dhahay saasaa jirto ee ogaa. Markaas wuxuu yidhi magaaladaa jiraa, ma joogi, mana imaan karo. Haye, waxaan dhahay mootaraac iisu jira. Waxaan dhahay isbitaalaas ii tagay, lambar waxa ku jirta ii soo dir. Ma awoodiyo dhah, waa shaqeynayaa, mana kuu dhowey ani. Walaalkay waxaan dhahay saasaa jirto, anina waa xanuunsanaa, tacbaanaa taaganahaan dhah. Waa la wacay, isla markii wuu imaaday, isbitaal soos i geeyey. Soos markuu i geeyey waxaa la dhahay maxay ahayd gabadhan kombyuutarna way u baahan tahay, wayna dhiig baxda, dhiig ku shubis waa HB-geeda 5 uu maroyaa hal.
Haye.
Sidii markii la dhahay HB 5 uu maroyaa, habeenkiina ee 6 saac iyo xoogaa sii maray saacadda. Waxaan dhahay xilligan qof dhiig oo laga shubaayo raadi haddaa helaysid. Wuxuu dhahay qof xilligan ma helaaye, waayo ha beriyo. Hayaan dhah. Wuu isoo qaaday, guriga igu soo celiyay. Subax markuu waaye beriyaa waca, waxaan dhahay haye waaye hadda isbitaalka iyo celiyaan dhahay, kombyuutarkiina halasaa dhiigin hal igu shubeen. Wuxuu dhahay anigu waa seexana
Saaxiib yaal, asaan shaashada 500,000 5 daqiiqaan ku xirayaa. Ilaah baan ku dheershe, 500,000 ii gaarsiiyey. Commentina ma xiraye, aniga korkayga taataabta. Haye.
Wuxuu yidhi mana awoodi, waana seexa rabaa, haddaa isbitaal aadaysid adi aad. Xalan waxaa nagula balamiyey inuu HbA 5 mara oo dhiig liiga shubo, kombyuutarna lisaar cilada dhiig meesha ku imaado.
Haye.
Sida markay tahay maalintii oo dhan xanuuna iska kahaayay. Walaalkay waxaan leeyahay ninka saas idhahoyaa. Walaalkay wuu wacay, teleefoonkuu ka xirtay. Marqibkii markii la gaaro wuxuu dhahay walaalkay soo u qaaday isbitaal, soosuu ugu celiyey. Wiilaluu raadiyey, wuu wacay, wiilasha dhiig la iiga shubay. Sidii habeenkii 500 oo dhiig laigu xiray.
500 oo cc baa laguga shuba.
Haa, asagina taleefkiisa ma ana ma iga qabanaa, mashquul iskaga ka xira, mid kalena maba qabanaayo. Walaalka sidoo kale uu ku sameeyey. Shantii boqolaa laigu shubay. Subaxdii markuu waaye beri aa kombyuutar lii saaray. Marka waxaa la dhahay xagga oo ibi waxay dhahaan oo waxaa la dhahay dilaac ka jira gabadhan, maxay ahayd, waa inay nasiino sameyso, waxay noqon doonta Ilaaha og. Marka daawooyinkaasna hala siiyo, 500-ta oo dhiigoo dhimana ha lagu shubaayo.
Bisinka, haye.
Marqibkii dambe haddana 500-ta dhiigga kale liigu shubay. Maalin iyo habeena saa istaalka u jiifaa, ma isoo raadin. Waa wacaa, taleefon mashquul oo iga xirta, lambar gabar isaameed oo ila joogta oo istaalka aa ku gaado. Marka aa ka wacay, markaa ka wacaane maxaa saan ka wadaa dhammaada
Buuqa hal mar maa ka dheeraatid? Buuqa hal mar maa ka dheeraatid? Kaamiradan ka fogaatid. Aa iga aamusa dheh, meel bila buuqa fariiso.
Shaashadda hadda anaa isbilawaani, iyadaba waa ballaaranahay, aniga madaxayga ku dhudhufta gargaraaca. Sallu cala nabi yaa warday yaa ahlu janna.
Marka abti lambar
Alxamdulilah foundation teamka hay'adda shaashadda noo gargaraaca.
Lambar kalaan ku gaaday.
Haye.
Marka anaa isbitaalka sidii u jiifo, markaas waxaan dhahay islaan ma tiidnay, aan dhahay qof dhan oo loo xanuunsan adi ma tiido. Ana xal isbitaalaa baryay, maanta waa joogaa, hadda waa markabkii kale dhiig labaad laigu xirooyaa, qarashka xataa maa soo bixi sidaa dhah. Ha ii imaan haddaa rabtid, qarashka xataa maa ii soo dhiibtid. Markaas xir ma awooday, mana soo socday. Sidii walaalkay lacag diin soo raadiyey, isbitaalka sidii la iiga soo bixiyay habeenkii. Xaafaddaa iska imaaday, waa joogay, waa joogay. Marka ayaan joogay, haddana waa iska fiicnaaday, alxamdulilaah. Hadda waa wacay, maalin horaa wacay, waxaan dhahay lacagta meherka ii dhineed iisoo tuur, waa iska xanuunsanahay, habeenka xanuun ma ka seexdo. Marka ilmahan waxaa la dhahay maxay ahayd, adi markaa bil aad joogtid isbitaalku noqo, kombyuutar isaar, xaaladooda mar walba la soco. Marka waxaan dhahay meherkayga iisoo tuur, xoolo kale xataa makaarabiya, meherkayga isku daaweynaa iisoo tuur, ma hayo dhah. Sidii waa iskaga aamus, xanuunka iskaga hayste, waxna ma awoodin. Ani guriga hooyada iska joogay, kira waa laigu yeeshtay, wax walbaa laigu yeeshtay, guri hooyada iska imaaday. Hadda habeen hore, xalamee habeen hore xanuunsada abtiyow, sidii oo kale aan noqday, sidii aan noqday. Waa wac shalaa wac, waxaan dhahay xalaa sidii oo kale noqday walaalo, tookada horena saasaa ii gashee, ma xataa meherkayga iisoo tuurtidaan dha istaal aa ku aad xalay indhahayga kusoo jeeda, waayigoo ii baryay. Wuxuu yidhi buuqa ku jira, anaa kusoo waca. Waa shalay, waa iska aamusay ilaa xalay, waa ka warsugaya. Saakaa waca, waxaan dhahay bow waa kusoo waca idhahday xalay, ilaa saakan waa kaa warsugaya, maxaa qaldan? Wuxuu dhahay ani walaalay stress dhan ma geli kari, maxay ahayd, wax aan ahaayena ma laha, $3 haddii dan kuugu jirta qaado. Marka abti oo dhibkaas ay haysta, ani waa iska xanuunsanahay.
$3 ma ka jartay marka?
Maya, $3 wuu soo tuuraa, saddexdaas doolar wuu soo tuuraa, laakiin daawo ma ku haysta abtiyo, waa xanuunsanahay. Laba habeen walaa indhahayga kusoo jeedaa, ani dhan waa isla barare, xataa meherkeyga hadduu isii xataa
Hadda ninka hadda meherkaaga marka imisa kuu dhiman?
Hadda $80 ay igu dhimi, siddeetankaas abti waxay ii gashaa soomaa.
Tinka maalinta dhalaysid baa buur ku siinayaa, hadda ha weydiin. Hadda teeda kale haddaa anagu wacno $3 uu kaa jarta ka war.
Hadda abti dhalo
Hadda anagu wacno $3 uu kaa jarta ka war.
Abtiya wax la-aan ay haysa, maxaa sameeyaa? Wax kale meel aan ku ogaana male, xanuun wuu yahay.
Aawe dee marka dee marka ma caruurta kale oo nimanka kale baa rabtaa inay waa korisid, nimanka kalena iyaga ka qaad, labada nin oo kale iyaga ka qaad, caruurtooda ha biishaan, laakiin ninkan saddex doolar ninkan $3 buu maalintii soo tuuraa.
Maya, laba nin oo kale mid asaab haysta ilmihiisa. Maya, hadda isaaqad ilaaha
$3, $3 30 ku dhufta. $3 30 ku dhufta.
Haddii la
Hal mar $3 30 ku dhufta.
Waa 90.
90 weeye.
Maa ninkaa ilmihiisa caloosha ku jira $90 buu bishii siistaa, ilmaha calool ku jira.
Hadda haddaa ilmihii haysan xataa haddaa dhammaanta guri hadday $90 qof ma ku filan tahay?
Isaga $90 buu soo diray, ilmihiisa weli ma dhalan. Maxaan ku idhaahdaayo, dhegeyso.
Maya, ani xaqayga xataa Ayadaa isku daaweynaa.
Maya dee $80 baa kuu dhiman. Fiiri, $90 baa lagu siiyaa, $80 baa kuu dhiman. Dhegeyso, soo ma aha inaan labadii ninoo kale wacdid oo dhahayd waryaayada anigana xaq baynu ku leeyahay ilmihiina ahaaya, soo ma?
Maya, ani mid cunmihiisa maba hayo, waa kuu sheegay, ilmihii waaweynka ma hayo, ani aabooda haysto. Laba cun waa yeera la haystaan, waa bahdi dambe.
Ma wacda marka ninkaas, ma dhehdeed xaqiga isii?
Ninkaas wuxuu maanta uu helo $2 hadduu helo, hadduu $3 helo, wuxuu helo ma shaqeeyo dekada alkarwa oo ka ah kirshibooy. Hadduu wax helo usoo tuurinaya ilmihiisa. Dekedan hadda waa iska xirantahay baryahan.
Ninka fiiri, ninkan kale hadda haddii isagii la waco soo la dhaho war gabadha $3 u kordhi maa la dhahaa mise $83 sii? Shaashada saaxiib wax yar baa ka dhima 500.
8-kii xataa abtaasi ama dhakhtar ha igeeyo, asaa ilmaha caloosha ugu wadaa maaho.
Hadda 9 bilood weli maada gaarin, hadda dhakhtar lagaa soo saaray, dhakhtar kale maxaa ku fala, adeer?
Abti, waa xanuunsana walaahi, qof oo xaamilo oo dhiig ka socda wax yar miya?
May, hadda abti wax yar maaha, laakiin hadda markii hadda dhaweyd soo cisbitaalka muusan soo saarin.
Maya, wuu iiga dhuntaa ku dhawayaabee kaase.
De hadda soo lacagta muu bixin isagoo cisbitaalka?
Taleefanadana wuu iga xirtay.
Soo lacagta cisbitaalka muu bixin?
Wax uu bixiyey ma laha.
Yaa bixiyey? Adimaa bixiyey?
Ma bixin walaa, ani muslim ilaahaa bixiye.
Muslim ilaahay ma bixin, soos lacagba maaha, soos waa free. Maxaa soos lacag wey u leedahay?
Lacag waaye, kombiyuutarka lacag waaye.
$2 iyo $3 iyo $5 iyo waxaas lacag ma.
Maya, $17 waaye kombiyuutarka. Qof walaal qof kaarta weydiiyo Soomaali ku joogto. Dhiigga markaa qofka ka qaadaysid oo dhiigga qofka aad ka qaadaysid, dhiigga ka shubanaysidna calaa qof $12.
toban iyo toddoba Walaalkay baa bixiyey, soo taa hadda lahayd, laakiin maxaa haddana u bedeshay?
Maya, walaalkay wuu soo deensadaa ku dhah. Markaas istaala emergency waa maaho, qof ma lala sugi karin.
TikTok hadda ka hor ma timi, walaal?
Ya, adinka halkaas taga, maxaa dhahda bo?
TikTok hadda ka hor ma timi baa lagu yaray.
TikTok haa, waa imaaday.
Haye, meeqa qolaa lagaa caawiyey?
Ani waxaa liiga caawiyey.
Kaamirada gadaal uga deg bal si fiican kuu fiiriya.
Ani waxaa liiga caawiyey gabadhan oo la dhahaa Nataasha ayaan $100 i siisay.
Natasha $100 ku siisay, kow. Natasha Chiasas gabadha ayaa le Sacad, haye habeertay.
Aa, qol oo gabar hena qalanjal dhahayana raashina ayaan liigu dhigay, ayaa liiga siiyey.
Ana qalanjana.
Haa, gabdho oo islaamo naag oo cideyna iyo gabar kale lacag iskugu ka daray. Ma dhaweyn, soonka ka hor waa.
Iyadana boqol doolar lagaa siiyey.
Soonka ka hor waa taasna.
Soonka hadda ka hor.
Aa.
Yaa kaloo ku caawiyey?
Oo TikTok ahaa?
Aa.
Maya, qof kaloo TikTok maya, gabadhan walaashay oo Hine Maxamed ayaan hore wax yar i siisay.
Hadda marka haddii ninkii hadeertan lagu garaaco, ninkaas $90-ka bishii bixiya, oo intuu hadda anagana anaga iga xanaaqo oo koolka intuu jaro $3 kaa jarto, maxaa kuu faa'iidaa 90-ka doolar jaro?
Abte waaye, waxaa isku daaweeyey xataa walaalnimaha laigu sii waayey sister.
Maya, adigu maadan ka baqayn, adigu anaga hadda welwel nagama hayee.
Maya, inuu jartan bini'aadan waa macquul waa.
Bes leeda soo dhawow.
Laakiin anaad waxaa xaq ugu leelay weydiinaya.
Maadan ka baqayn inuu jarto sidee? Hadda fiiri, hadduu $80-kii u dhaho soo diro oo yidhaahdo meherkeedii waa ka uu 90-kii doolar jarto, waa wareer taasna.
Walaa ayadana ma aqaano, wuu sameyn karaa bini'aadan qofka anoo jiranba istaal taleefanada iga dansa, wax walba ka suurtooba.
Baadicadda horta ma joogaa qolkan? Baadicadda yaa ah oo jooga? Haddaan baadicadda 100, $200, $300, baadicadda $200 kaaga qaaday, $100 iyo $300 iyo oo macmacaankaaga iyo waxaaga siistay, soo kuguma filna?
Haa abti macaan.
Walaala, laakiin baadicadda xagee laga helayaa? Innaa lilaahi wa inna haddaan wax xagee baadicadda ka raadiya? War baadicadda bal see inii garta dadkaan idin kaga dhex gartaa qolka jooga? Bal farta soo taagta, bal farta soo taagta saa inii garto. Baadicaddu ma dirbaa iyay galaan baadicaddu?
Xaamilo oo dharkii ilmaha iyo waxaa soo gadatay.
Yaa.
Oslow, baadacadood raadiso waxaa kaaga dhow reerkoogood raadiso, reerkoogood raadiso, iyada suraa ka dhow.
Waxaa kusu jooga wey.
Suraa ka dhow wallah.
Ah, sura ka dhow,
Kana laandheeraysana bixin kara, gabadhooda wax siisan kara.
Cideeda xataa abti ee dhex gal, baadicadda wax ii qaba maayo.
Wax kala laandheeraysan ma jiraan, baadacadda waa joogaa.
Adaga Adaga jooji bal bisinka.
Teeda kale adiga dee fiiri, maar walba waa soo noqnoqonaysaa, waa khalad in lay maar walba soo noqnoqotid, TikTok lagaa caawiyo soo noqnoqoto waa khalad.
Ma soo noqon abtiyo, ma soo noqon. Soon ka hor waa marka wax la ii dhigaa ani soonka oo la bil ka dhimantaba.
Dhigu meeqa hadda kala maqan tihiin?
Ani 4 bilood asaanoo bisha afaraad oo ii dhalanaysaa kala tagin. 3 bilood oo nadiif ah marka kala tagin.
Hadda maxaa faa'iiday adiga hadda marka in uur aa yeelatid oo ilmo kale laguu soo kordhiyo mooye, maxaa kaloo faa'iidaan guurarka, maxaa ka faa'iidaan tirada badan?
Waa calaf ii qornaa waa abtiyo, laakiin insha Allah waa dadaala. Hadda wax badanaa jooga, cunuga igu yar 5 sano joogaa.
Ah, caadi hadda markaa dhashid wiilka la iska guurso macalin dugsiga, carruurta dugsiga macalin ku bara reer maley.
Maya, laba yarka dugsi ma ii dhigtaa abti.
Caadi markaad degeynaysid macalin dugsiga, macalimiinta dugsiga waa fiican yihiin, qur-aankiina waa kuu baraya. Waa mataqaanaayo, maasha allahna ilmihii dee xafa yaa.
Maya, maya, maya.
Adiguna habeen walba qur-aan baa lagu saaraya, ina alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin.
Kuwa alaa ila koriya.
Macalin dugsigu caadi maaha, macalin dugsiga anaa macalin dugsiga weydii beri baa dugsi haysan jir.
Kuwa abti alaa ila koriya, meen kale ma rabo.
Kuwan Allah ila koriyo ma oo ninkii hadeertaan baa saas oo kale inta haddaa markii hore dhahday waa haddana nin kale guursatay oo ilmo kale waa kana. Hadda ma ninkii ma ku garaacnaayo? Adigu ma baqaysid soo maaha? Annagu kuu naximeyna beerkana madooba ku garaacnaa.
Yaa abti.
Ma kugu garaacaayo ninka? Ma rabtaa ma dhahaa ninka waryaa gabadha meherkeeda soo sii, ma garaaca, ma rabtaa adu?
Walaa abtiyo, hadda adi may dhihin hadduu lacagta kaa jirta ka waran.
Aye.
Wax muslimkaas waxa awoodina shay waayahay.
Haa.
Waa ii garaacaysiin, ii garaacaysa sawirka saxta waa soo diray. Haddii la ii garaaca hataa hala ii garaacani, lambarka saxta waa soo diray.
Marka fiirisa, alxamdulilah, ma inta dheedid oo waxaaba iska daysid intaa ninkan iyo waxaaba la wicinba.
Yaa abti.
Oo intaa ninkan iyo waxaa la wicinba, alxamdulilah rabbilcaalamiin, ninkan maanta bishii $90 ku siiya, cisbitaalna waa ku geysan doonaaye, waxba ha iska qasin, ninkan wax waa ogol yahay, la hadalo, cisbitaal ay geysa dheh.
Walaa
Naagnimadaada ma ogtahay meeqa dalqadooda kugu fura? Meeqa dalqadooda kugu fura?
Aniga?
Haa.
Labo.
Ma caadi dee la hadalo adigu soo ninka ma jeclid?
Maya, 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 maya. Daa jecelaa mar hore soo ceshanaa maha, wax badana haddaba kala maqanaa rafaadaya.
Sariirtii ma qaat?
Yaa.
Sariirtii iyo aqalkii ma qaat uu ku dhigay?